Saasay yidhahdeen. Marka innaga reer Ceergaab ahaan ama Somaliland ahaan Nabad.
Ikaadi. Halkaa waqadaryow marka aad marayso ee iyagu tashadeen ee ay yidhaahdeen nabad ku meel gaadha baan u baahannahay, miyay soo Somalilaanta usoo wardirteen oo ay soo wardirteen, mise dee warka waa hesheen oo de waa la hela?
Markii shirku dhammaaday waxaa lay sheegay afar nin oo ganacsato ah. Waxaa jira horta Dhulbahantaha Naaleeye Axmedku waxay ahaayeen Ceergaabo nimanku sida Lascaanood oo kale mahe, waa niman aad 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 shaqa ugu dhexgalay oo aad isku ganacsi iyo wax walba isugu keen jireen.
Yacni niman dhib lena may ahayn oo niman dee iska shaqaysan jiray bay ahayn.
Niman iska bayac mushtari ba iska ahaayeen, ha, sida Warsangeliga iyo Muuse Ismaaciilka, Muuse Abuurko. Dadka reer Ceergaabo waa dad iska qabow oo xaggan Nugaasha dadka jooga ka yara qabow kana yara ilbaxsan bay ahaayeen. Marka way yar dhaameen.
Markaa niman dee dantooda yaqaano oo iska shaqaysta oo malaa dee hantina iyagaaba ugu dhawaa Dhulbahantaba reerka ugu ladan bay ahayn miya?
Reerka ugu ladan Dhulbahantana iyagay ahaayeenoo dee waad ka warhaysaa.
Naaleeye Axmedka horta sidoodaba Dhulbahanta ayaa ugu ladan xagga maaragtay hantida ayaa ugu ladan horta.
Jeebka, haa, jeebka iyagaa ugu jeebran, waa run beemati.
Waan
Marka kan qaadlaha iminka dee Jaamac Siyaadi
Hantiyadoodii miyay rarteen? Meheradahoodii way rarteen mise iyagoo xidhan bay ka ambabaxeen?
Wallaahi meheradihii intaan ka warhayo inta xoogeedii way ka baxeen oo waxay way ka yaa may kamay gaari karin, laakiin iyagu muhiimadda waxay saareen meesha waa ku dagaalamaysa, waa qabsanaysaan baa la iska dhaadhiciyey. Marka meesha waxaa lagala baxay dumarkii, carruurtuma lala baxay, alaabta lama rarin. Marka alaabta waxay ku xisaabtay
Caqli waa ka halkaa mariyey, haye.
Macateena in la qaataa marka hore xisaabtu ahayd, laakiin dee sidii Ilaahay kuma dhigin.
Macanteena in la qaatay xisaabtu ahay.
Haa, alaab kamay qaadan meesha.
So waxay is yidhaahdeen arrintii Gooja Cadde ee dee iska minallaahidi wixii minallaahida ku dhacay ila waxaan ka sheegna garan mayne ayay is yidhaahdeen tiibaa meel walba idiin suurto gelaysa.
Waa kii Axmed Karaash lahaa, maad aragtay Gooja Cadde ka fudud Ceriga, waa kii lahaa, ma maqlaysid?
Anigu waxaan isleeyahay eeg sixirka wuu shaqayn waayey markii dambe dee ila markii markaba sixir isticmaale ah.
Waa kii Dee kolley nimanku waxay isticmaalaan, kolley marag waxay ku guuleysteen ma dhigayaan. Markaa horta laakiin xisaabta laguma darsanin. Meeshan cid isaga qab hanti waad kaga dhargeysaan baa la yidhi, iska daa taynoo taalle toodaynu qaadanayna, qorshu saasuu ahaa. Marka wax alaaba kalamay baxin, bakhaarada iyo dukaamada kosmatigyada iyo supermarketyada, xitaa hoteeladoodu way camirnaayeen. Waxa lala baxay waxay dumarka iyo ciyaalka oo la diidanaa inay kaga waxyeeloobaan. Hantida way kaga tageen.
Halkay tageen imika Dadkaasi xaggay majoritygooda ma waxay galeen Boosaaso xagga, ma waxay tageen meesha la yidhaahdo Laascaanood, ma tuuladooda yar bay tageen? Dadkaas horta halkay tageen dhacdoodii iyo reerihii gal tageen?
Dadku markii ay qaxeen, Warsangelina dhinac buu qaxay, Dhulbahantana dhinac. Haddaad xasuusato, Warsangeli wuxuu u qaxay Damala Xagare, Hadaftimo, Baran, Dhahar, ilaa iyo Qardho, Cismaan Maxamuudka Qaarley la degeen. Marka hore saasay nimankaas soo qubmeen. Qoladan kale Dhulbahanta waxay ku qubmeen Fiqi Fuliye, Awrboogays, Sarmayo dee iyo Dhoodigii aad garanaysa ee boodhka miidhan ahaa, waddadii Dhoodiga Nugaasha ee badnayd. Saasay u qaxeen horta oo waa ka deeleen, waa ka mid Naaley Axmed uu ka hadlayo haadiyaha raawaa naga dhargay, waa kale waxaan walanahay Nugaal iyo Karamaan inta u dhaxaysto dhan, ka dhulkaasoo dhan bay yaaleen.
Way isku ciyaareen wallahi, haye.
Waa isbaabiye. Marka hablaha yaryaree lagu kufsaday Laascaanoodii waa firdhadkii u fogaa, haddaad xasuusato. Habla Laascaanood lagu kufsaday. Marka meesha masiibaa ka dhacday oo waa la xoogay hablihii oo dhib dee inan ganacsato meesha tagtay waxaa lay sheegay lacag badan la tagtay, dahab in xitaa laga qaato, anigu garanayo oo caailadaanu nahay. Naaliye Axmed Cali Nacleed.
Marka miyaa la xaday? Miyaa la xaday mise dee Mise dee waa miyaa la xaday mise dee waaba la isboobayaayo dagaalka kaga qayb galay oo riwaayadaha looga sheekeeyay?
Inantu waxay haysan jirtay saddex supermarket bay waxaa leeyahay cosmeticyada, alaabta dumarka ay haysan jirtay.
Waan
Lacag marka alaabtii may raranoo qacdaa ku dhacday, waxay urursatay dahab badan bay gabadhu iibsan jirtay oo dadka dahabka dhigtaa.
Waan gartay.
Dahabkii ay la baxday bay intii Boosaasay alaab kala soo degtay bay Laascaanood dib ugu camiratay, dukaamadeeda way ka sawirtay.
Waan gartay.
Dukaamadeedii habeen madow inta loo dhacay baa wixii u yaalayba Laascaanood gudaheeda la qaatay. Waa wallaahi, wallaahi. Kowdhi waa cayrad baanu nahay. Marka dadka saasaa ku dhacday meesha, dadka qoladaa ay u tageenna umay roonayn oo sidee wax loola dhaqmay si daran.
Maya Ee dad jabhada bay u galeenba oo oo iska baahan oo maaragtay dee wixii dee miyi iyo magaalaba joogay halkaasay isugu yimaadeene, dee aan de waxna ma yaalaan meeshii.
Jabhada u galeen.
Meeshan waa meel lagu dagaalamay, markii dambena waa la caydhoobay. De meel lagu dagaalamay waad garanaysaa, dhaqaale ma jiro, waxa ma jiraan, waa la soconayaa. Marka meeshii sida xaalad sidaas bay ku dul qubmeen. Horta wax soo dhaweyna may helin kow, labo oo de marka dad qaxoonti waad garanaysaa, soo dhaweyn ma heli. Dadka hal sannadood bal ka waran hantidoodii ka soo qaxay, adigu bal qiyaas, imagine dad qaxoontiya oo aan shilin sidanin ayuu fadhiyay. Weli wuxuu leeyahay xoog baan ku tegayaa Ceergaabe, halkaa ii fadhiya. Nimankii way quusteen, caqli ma noqonayso. Hadduu 4 bilood reerkooda biiliyo, dee wuxuu leeyahay gurigaagii tago shaqayso oo Ceergaabadaada ku noqon shaqayso, anigu kuma hayn karo. Marka nimanka waxay go'aansadeen inay dumarkii iyo carruurtii celiyaan bay go'aansadeen. Marka isaguna taasuu ogaaday, laakiin haddana Dhulbahante weligii ali waa dhib buu ka shaqeynaya. Hadda wuxuu ka shaqeynayaa inuu nabad yaroo magaranaysa yidhaahdo inta aanu dantayada gaarayna aan wada joogno unbuu hadda ka shaqeynaya. Inta aan wada joogno.
Marka anyway Waxay dhahdeen nabad ku meel gaadha waa iikow, nabad ku meel gaadha.
Nabad kuma weligii ma maqlaan, laakiin qorshahaas iyo hadda ka sheekeynaya waana yimaadeen oo laga hordhici.
Marka Nabaddaa ku meel gaadhka ah mayay soo war dirteen mise waa laga war helay qaabkay u shireen?
Anigu sida aan xogta ku helay, nin wax anigu horta Warsangeliga rag baan iskaga xidhannahay, raggaan iskaga xidhannahay waxa weeye Ugeyslabe, waad garanaysaa. Nin waxa Jamaal baa lagaa Faandhe, Gamaal Faandhe, waa nin caano oo reer Ceergaaba oo dadku wada garanayaan oo qof kasta haddii loo baahdana helayno. Ninkaa wuxuu sheegay
Ha sheegin, laakiin waxa sheegin, ha sheegin.
Haa, laba nin oo Naaleeye Axmed oo aan inaayadooda garanaya baa yimi magaalada Ceerigaabo oo raggii looga qaateenka ahaa ee bayac mushtarka ahaa ah. Waxay sheegeen oo markay la kulmeen guddida amniga gobolka ay la kulmeen oo inay isdabariyeen xaajuno, raggaa la kulmeen waxay u sheegeen inay qodobada Naaleeye Axmed iyo Ugaaryahan ku heshiiyeen, reerihiina Nugaal iyo Karamaan laga soo rarayo, Ceergaabo loo soo wado, nabad kumeel gaarana bal inta wuxuun laisla helayo in bal horta dumarkii carruurtii lasoo, dumarka way soo noqdeen iyo dee dumarka horta way soo noqdeen iyo ciyaalka xoogoodii.
Oo markaa inadeerow Inadeerow, adoo raalli ah, ila nabad kumeel gaadha weyna waxa weeye imika waan baahanahay, halkan waxaanaan sii dhigto aan kugu meel gaadho, hadhow dagaalkii bilaabo.
Mooryaantii.
Macalkii hogaamiye ahay maanta hadlayay saddex erayo aan islahayn buu ayuu sheegay. Wuxuu sheegay Guddi nabada buu sheegay, dagaal buu sheegay iyo aflagaado iyo argagixiso.
Maqashaa.
Wuxuu ka sheekeynaya qolada nabadiidka, muxuu ahaa, Soomaalidiidka ee
Argagixisada,
Nimankana diyaaru ma ahan nabadda iyo waxaan la sheegayay la arag ku socdo.
Eeg, Dhulbahanta laftiisii ninkii magaranaysaa ina Darawal iyo kooxu wato oo Dani la shaqaystaa waxay aaminsan yihiin koox Jaamac Siyaada inay taladii Dhulbahante la oroday. Oday yaroo dhuubanoo meelaha ka qayliyaa ka mid a iminka baxasho yidhahda Xasan iyo Hawiyaa raacdeen oo
Wani odaygaan bal akoonkiisa iisoo share gareeyaan, akoonkiisa follow gareeya odaygaa ayaa dagaal soo duubaa.
Waa Bahar Same, haa, waa Bahar Same. Cali Khaliif baa la xumiyey, waxaasuu shubaa.
Akoonkiisa oo dhan iisoo share garee bal odaygaa dheeli waxbuu soo duubaaba.
Wuxuu ku leeyahay Xasan wuxuu nagu wadaa Somaliland buu nagu wadaa buu ku leeyahay Xasan, qoradii aan ka goono Firdhiya Xasan nagu wadaa buu ku leeyahay.
Laakiin de isagu ujeedadiisu waxa weeye Somaliland baa laydinku wadaa ee jooga Puntlandna wax la qaybsada oo saaxiib ka dhigta.
Waa sidaa
Isagu saasuu leeyahay. Isaga iyo kooxdaasi waa koox isku xidhan, waa Bahar Same, waa nimanka reer maxaashii dega meesha la yidhaahdo waa reer Ethiopian u badan yahay. Marka iyagu Saaxdheer iyo ha dhulkaasi ka degaan adigu inta Somaliland.
Saaxdheer bay degaan, soo maaha?
Marka horta iyagu waxay qabaan in taladii Dhulbahante la boobay, kooxaan mudnayn ay boobtay oo aan tala ehelo ahayn. Marka iyagu mar walba halkaas soo baxeen. Kooxdan Ugaadhyahana duruuftaa saartay oo iyagu haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i mudabdabiina bayna dalik, iyagu meel dhexay yuururaan, marka tala ma hayaan oo haddii ay nabad qaadan lahaayeenna waa tan laleeyahay maamul baynu nahay madina fashilinaysaan. Haddii ay joogaanna waxay ku joogaan ma haystaan oo de noloshii iyo wixii hawlihii baa si saaran oo adag. Qolada Firdhiye iyana waa u dhimasho. Labadan kooxoodba tallaabo kastay qaadaan waa u dhimasho. Marka saddexdaa qayboodba fadhiya, haddii qayb imika baxdo meeshaas daba furantay bay noqonaysaa, waana ta ay Dhulbahanta ka dagaalamayaan oo ilaalinayaan imika.
Inaadan qadariyo ma adigaa ku hayste e waxaan maqlay odaygii Firdhiye way ku xiinsantao markuu Xasan Sheekh u iman waayey wuxuu ku waashay dadkii brisankee wahayey buu yidhi kala qaybqaysadoo laaya e miyaad maqashay maanta?
Miyuu ku xayraamay bay leeyihiin. Way dhici kartaa inuu xayraamay, way dhici kartaa. Waayo maanta suu hadlayey Caabi baa imika tilmaamay, Caabi wuu dhadhamiyey. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay nabad, Oo wuxuu yidhi nabad haddii la helayo wuu sheegay. Haddana wuxuu sheegay colaad buu sheegay, oo wuxuu yidhi nimankaa jabhadda hargagixisada ah buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi maxaabiista nimanka carruurteena iyo dumarkeena laayay marnaba anagu ma sii dayno, nabad ma dhaafsanayno. Waa saddex arrimood oo qofku waa iska horiyo dabakeen, waa waxa uu qoladan Laascaanood dhex fadhida uun uu ugu sheegeeyo degmadii gobolka Sool ka tirsan.
Waa ciyaaladanu ku maaragtay isaga dhigayaa nin dee madaxweyne hor shaqaynaya dee. Waa ku
Ayuu isaga dhigaya hadal. Waa kanoo qoladii Dhulbahantee Bahar Same wuxuu ku qancinayaa maxaabiista lasii daynaya, waan dagaalamaynaa lahayd oo magaranaysa Jaamac Siyaadu idinkaa sheekadan wareerinaya ee garaad gala dagaalka uu hogaaminayay ayuu qancinaya, wuxuu leeyahay maxaabiist ma sii daynayo.
Baaba Lahaa habeenkii dhawada maxaabiista la weeraray, arrintan gala dagaalkaaba ka dambeeyey maxaabiista la weeraray.
Dee gala dagaalku isagu ma doonayn qof ka baxo meeshan, in la dubu doonaya, waxaan danina toos loo hoos tago, isagoo war aragtidiisu
Gala dagaalka warkiisu waa cadiya.
Ma anigaas lama gabma, anigaas wuu dhaydu ka cadeeyey, wuxuu yidhi danina ha la hoos tago, hartina waa tol wakaa waxaasu ka sheekay.
Wanigo
Isagu waddadaa ma hayo.
Anigu nimanka waan daraasay yidhaahdeen reer Somalilandow aad ku dagmina nimanka, ama ha kala qaybsanaadaan ama ha wada joogaan ama Diyaar uma aha nabadgelyo, diyaar uma aha.
Meel lagu qadmi maayo totally.
Waxaan kuuri waa laga yaabaa iyagoo dantooda eegaya sidii marka xaaladdu ku xumaatay inay yidhaahdaan maanta dantiina wax ku eeg.
Meelaad iyo kasoo dhaansataan dee.
Laakiin ha anigu ma qabo kuwa kibirka uga cararay guryahoodii iyo dukaamadoodii iyadoo cidi dhibaato ku samaynaya. Iminkale waanu dhibaatoona. Anigu ma in loo jixinjaxa waxaasoo dhan anigu ma doonayn.
Wallahi waa runtiisa, wallahi. Ku soco.
Waxaa jirta waxaa jira waxaa jirta
Waxay tahay reer Ceerigaabo wax ka cuni maayaan, anigu saan u malaynayo.
Waxaa jirta
Dee dowladdaasi lugta u qabanina ku soco.
Saddexdan fariimood qoladiina Aliya Axmed waa kan u sheegay Ceergaabaan idiin wadaayo, anaa tala idiin haya, waad maqasheen arrinta Ceergaabka.
Waan idinku dagaalamaya.
Haa, waa ka sidaa u sheegay, ha tegina, ila jooga, waan idin ogahay, warkiina waan hayaa buu lahaa. Qoladan kale ee gala dagaalkan waa kan warkii gaarsiiyey, waar idinkuna haysoo weerarina, maxaabiistii waan haynaya, carruurta inaga laysay saasaan u haynayaa. Xagga kalena wuxuu sheegay in guddi nabadeed jirto. Waa wax qolo walba dhinacba war ugu sheegay. Marka ninkii tala uu hayaa ma jirto.
Waaba munaafiq caadiya nin Xasan Sheikh oo kale
Waa sidii Xasan saacadu doon isbedelaya. Marka horta meesha waxa isku dhexkariskaasuu ninkii la soo fadhiistay. Haddaba inaga maxaa inaga dhibta in haysta wax inaga haddii nimankani yimaadaan khatarna way leeyihiin, fursadna way tahay. Haddii ay Dhulbahantaha iminka nabadku meelgaar raadinaya albaabada loo furo oo ay soo wada galaan maca ciyaalkii qalasyada la baxayeen, ciiddii isku shubay nugaasha ee timaha injirtu ka gashay, haddii lasoo daayo oo ay soo galaan dhib way keeni karaan oo hoosta iska hubayn karaan.
Maba jirtaba inaad nabad kumeel gaadha iyo marba koox baa kuu imanaysa, war waxaa cidi ka dhegaysan mayso dowladda xitaa hadday shacabku yaana dhegaysan.
Hadda Hadda haddii iminka ugaadhiyaha yimaado, ma jirto meel ay kusii haraan barkad xaarihii iyo nimankii hawdkan degi jiray oo badan iyo wallahi qaar reer buu hodlaba xitaa imanaya, tana ma jirto marka.
Yacni way soo wada xeroonayaan oo halkanay kusoo xeroonayaan.
Waa fursad way noqonaysaa, waayo nimanka waa kala dhaqaaq haddii ugaadhiyahan.
Way socda midda Kale waxaan qabaa inay xitaa degaan ahaanna soo guurayaanoo maaragtay degaankana soo xidi karaan oo halkaa maaragtay ay ciidamo iyo balaayo iyo waxoostaa kasoo guraan. Ku soco.
De wata anigu mar walba aan leeyahay war khatartooda ka badanba fursadooda.
Libaax marabi ma noqdo. Aniga may maqlaysaa? Libaax marabi ma noqdo nimankaa.
Ilmaadareeyaal, si fiican i dhegeysta. Nimankan iminka ooda ay ku jiraan ayay bay isleeyihiin wadda aa kaga yar baxdaan eega, laakiin nabad ku jirta iyo inaad dhaqaalo ku heshaan, inaad wax ku yar heshaan, waddadu socsocoto, laakiin nabad ka diyaara ama nabad iyo doonayaan inay qaataan ma jirto. Arrintaa qof waliba waynu fahmaa.
Baraha bulshada laga sahamiya waxay ku hadlayaan, baraha bulshada ka sahamiya. Ku socon qofkii caqliga Haye.
Waxaa jirta Ha, waxaa jirta Ceergaabo gudaheeda markay ka hadlayno, nimankan iminka waxay u jiraan 60 iyo dhowr, 65 bay u jiraan, ma soo dhowaa. Haddii hadda lasoo daayo, gudaha lasoo geliyo, waxay noqonaysaa inay deegaamadii Muse Ismaaciilka iyo ay la degi jireen ay dib usoo degaan iyo Musaaba korkii dadkan soo dhexgalaan.
In dagaal labaad iyo dib xoreyn dambe iyo dhimasho dambe dhacdo.
Marka dhulka Waxaa fududaanaysa in hub yimaadaha, dagaal dambe iyo dhaco oo magaalada xitaa lagaa qabsan karo, qorshe fiican la diyaarsan karo. Marka dee dhibteeda way wadataa, fursadna way tahay oo haddii mar ugaadhyahan horta Dhulbahantaa waad kala taqaanaan koley, dee halkan waxaa jooga Habar Jeclaaba badan oo deegaanka ah, way kala yaqaanaan.
Laakiin de kuwa ma kala naqaano anagu, bariga kuwa bari.
Haa, waa run.
Habar Jecel halka joogtaa reer Hawd bay u badan tahay, ku soco, laakiin dee dadku waa maqlaa cid walba.
Nimanka Nugaasha iyo dhulkan jooga horta ugaadhyahanka u xoog badan, ugaadhyahan badanay la baxeen. Waa nimanka meesha ku durduriya, waana nimanka qoladan hartiga kale wax weydiiyaan Dhulbahanti marka la dhex joogo, waa nimanka.
Walle.
Haa, nimankaas wax la weydiiya. Nimankaasi dhammaantood way dudayaan. Ninkii ciidamada haysan jiray Firdhiya, taliyaha ciidamadooda u magacaabay Saleemaan Barre Geesood, wuu iscasilay, waad ka war haysaan. Mid yaroo kale uu keenay doorashada intaanu
Waayo markaa isaguna
Ugaadhyahan.
Wasiiradan iyo waxaan qurunkan uu magacaabay wax ma ku leeyahay?
Wallaahi mid iyo laba way ku leeyihin, laakiin dee waxan wax macnaa male. Nimankan waxay rabeen kursiga, ugu yaraan kursiga fadhiya inay qaataan, aragtiya saasay qabeen. Markaa nimanka
Maxaabay dee horta ku hayaanba meesha xitaa ka Firdhiya haddii la siiyo maxaaba lagu haya? Haye.
Waxba yaan lagu hayn, laakiin
Firdhiyana Jaacsiyaad iyo Laascaanood baa lagu ilaalinaya, that's problem.
De qoladana tegaysa xaggeena imanaysa, haa, haddii la sii daayo. Marka niman meeshii wax lagu midaysan yahayna ma jirto, qorshe saxa oo la hayo oo magaranaysaa wax magaranaysaa qorshe. Nimankani qorshihii ay dejiyeen wuxuu ahaa in Xasan iyo Hawiye lagula dhuuqo. Xasan iyo Hawiyena waa kii any time baan isbedeli karaa, waa ka cadeeyey.
Xasan imika Inaga lafteena aragtideenna Xasan 6 bilood baa u hadhay, time uma hadhin. Sidaynu u aragnaa horta Xasan waqtiga isaga ay kaga dhantay, inkastoo laleeyahay waxbuu kororsanaya, waqtiga ay kaga dhantay waa xillima?
May 26.
May.
Baa la doortay.
Waa 6 bilood baa hadhay. Okay, Xasan yani Xasan laftigiisu ile maalin imika baraha bulshada markaad eegto, maalin waa caayaan, maalin wuu soo socdaa. Imika maanta wuu soo socdaa bay lahayn, marra waa caayayeen. Halkaa laftigeeda siday u eg tahay oo Xasan nin soo socda ma yahay mise nin wuxuu haya talo ma u egyahay mise?
Wallaahi Xasan, haddaan Xasan tiisa kuu sheego, anigu sa aragtideeda iyo dadku xogta inta badan say falanqeeyanayaan, waxa weeye hal aragti baa lagu midaysan yahay. Waxay odhanaysaa Xasan markii uu lahaa qof iyo cod baan qabanayaa, uu lahaa Hawiyaan u qabanayaa, in yaroo Daarooda uu meel sawir kula galu raadinayo, waa markii uu iyaga danta ka lahaa markaas ahayd. Xasan iminka sanduuqii teendhada wuu dhigay, qof iyo codna ma jirtay. Kuwii afka magaranaysaa maaska soo xidhan jiray, afartii oday soo dooran jireen, Afisyooni baa laisugu tegaya. Dhulbahante weji uu ka leeyahay wax uga hadhayna ma jirto. Sideed xildhibaan.
Waana toddoba xildhibaan De waxay hayaanba Dhulbahanta, waxay kala tagaan iyo waxay ku biiriyaanba.
Waxay ku biiriyaanna waa toddobadaasi hayeen. Wax allaale wax meesha
Horta ma maqlay waa toddoba xildhibaan, waxooda waa toddoba qof.
War caawa Waa xasuusane ninkii Xuub Caaro, Mr Xuub Caaro, ninkii Kule meel kaada hadlayn kule inaan hadla weeye, meel halkanaaba laygu haystaayo ilaa shalay
Toddobadaas weeyaan, haa. Haa, walaalkay.
Halkanaanu ka daaray Made halkanaanu ka daaray caabiyo.
laygu lahaa Xuub. Ama maxaa qofta caawa?
Halkan ka shidna.
Qaar ka dambay kaga wareegaysaa.
Marka
Haye.
Marka waxaa jirta in qoladan Xasan isagu iminka teendhadii buu aaday. Xasan iminka wuxuu is yidhi, wuxuu yidhi Xasan haddii aan imanayo si aanu nimankii ballanta ugaga bixin, iminka markaan doonaya inaan kaa maraateeyo waxaanad qaban karin baan kuu diraya suma.
Waa ka yidhi dumar maxaabiistii dumar u guuriye haddaan iman.
Dumar guriya, dumarna ku dara, shuruud la-aanna sii daaya buuri, waana dil bay ka xigaan intaa. Markuu sidaa ku yidhi, sidaa markuu ku yidhi, waxay dhahdeen ma qaadi karna taas. Wuxuu yidhi haddaba anigu sideediin toddobadiina xildhibaan ma dhaafsiisan karo buuri 57 Isaaq halkaa ka imanayo iyo codayn jiro Samaale ilaaha. Laakiin Isaaq haddaba imika maxaabiista isisa waxaan u sheegi karaa inaan nabad ka shaqeeyey, maxaabiistiina u sii daayay shardi la'aan. Soo maad fahmin? Dood aynkaasu Xasan la yimi.
Waan gartay.
Xasan doodiisii markaa nimankii way arkeen inuu nin xujaynaya yahay, waxna u soo wadin, hartina la kala dhimay.
Ma laga yaabaa markay arkeen in Xasan ka meeraystay ayaanta naweyd guddidan uu magacaabay, waxale isaga iyaga laftigooda markay arkay inay ku dul duntay, waxale markaas buu guddidan magacaabo yidhi aanu la shiro Somaliland.
Ninkii Deniya Waxaad ku garanaysaa ninka guddida loo diray Hargeysu joogay 2 bilood ka hor, waa Saleebaan Duca, waa Saleebaan Cali Madoobe, waa anaa ku waa ninka iskale Hotel Xud, waa ninkaan kuu sheegayey.
Marka waaba nin aan Somaliland joogay baa dadkan guddida ku darayba.
Ayuu ku daray. Waa nin reer Burcaa, waa guryihiisii Hargeysay Burcay ka dhisan yahay Ceergaaba, waa Naalin Axmed, waa nin reer Ceergaaba oo reer Burcaaho.
Waaba nin aan tegin oo qaxin Isagoo de Hargeysa joogayba.
Caruurtiisa habar jeclaa dhashay. Caruurtiisa habar jeclaa dhashay isaga Muse Ismaaciil waa nin aan saa u aqaan, waa dad ehela, waa nin xaafadeena joogi jiray, reerkooduna reer Cadmeed ahaan jiray, waa dadaan saa u aqaano.
Oo de aan dadkii raacayna ahayna dee wadanka joogto hadday doonaan
Hargeysu haa uu ganacsanayay, Hargeysu joogi jiray. Sababta uu ugu xilsaaran waxay ahayd nimankii ciday isku dhow dhow yihiin innagaa layna raadinayay si bal cid wada hadallo inala furta. Marka waxay ku naflaxaarigiibuu xaggan usoo cararay Wadahadallada balsir xaggan inaad wadahadal ka heshaan, sababtaasuu dad isku dhowdhownahay u keenay, xitaa maamulkiisa ka madax bannaan. Marka Waxa markii dambena Dhulbahanti markii qayli waad xasuustaa, maalmo dhexdiisa la qaylin jiray, alla alla, ninkii Ceergaaba maqan buu nabad qaatay.
Waan gartay.
Dhulbahanti qaar qayliyeen, waa kii yidhi waarna kamaanaan hadlayn arrimahaase. Xitaa waad aragtay warqadda waxa ku qoran wada guddida nabadda ee guddida arrimaha nabadda oo keliya, ciddii la hadlayaan lama caddaynba, way cad tahay, warqaddii ku qoran tahay.
Ma laga yaabaa, eg, ma laga yaabaa in dee la cadaadiyey oo maaragtay international communityga iyo cidi cadaadisay oo tiri waa inaad nabad qaadataan? Taa laftigeedu ma dhici kartaa?
Wallaahi safiirka Ingiriiska ayuunbaa xoog saaray inta ogaalkayga ah oo ka badheeray. Kaasina wuxuu yidhi haddaad doonaysa
Waxaan maxaa caawa oo dhan kaga mashquulaysaa? Waa idinka yaabanahay.
Inaan waan ku siinayaa si waan ku mashquulayaa.
Waxaan maxaa kaga mashquulaysaan horta ee aa ka macmacaaninaysaan?
Dee inaan ma macaninayna, waa shirar la galay baan ka hadlaynaa. Arrintaas waa muhiim.
Naa waxaan wax jira maaha, iska dhaafaniyo. Waxaan wax jira maaha.
Hay, inaan ku dhameeyo.
Dhulbaantaaba ma dhulbaanta tobi ka dhigteen oo macnaba lahayn oo wax jiraba ahayn oo haraaday oo baktiya, annagu baa ognahay. Habeen iyo maalin ognahay oo baktiyey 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 oo xagna abaar lagaga kiciyey, xagna dowlad xumo, xagna maxay tahay iyaga kala shakiyo kala yaacayo oo yaaban ayaa ka dhigaysaan tobi nabadooda dee ma rabno.
Oo food caday maanta yam yam iyo qadaadweyntii adoo dhex boodayaan ku arkayo kugu urureen.
Oo maalin walba food cad iyagay u tagtaa.
Waa maaga meeshaasaa uga tiriya, laakiin maanta waa iga neefin waayeenba.
Dheeri waa u tagtaa food cad.
Maanta waa iga neefin waayeenba oo waa layga qaba, way igu yuuseen, hareeraha igaga ciyeen oo markaa
Waxaa laakiin adiga laftaa eeg, food caday waxaad eegataa weligaa meel dee maaragtay meel ammaana, ammaankeedu sugan yahay.
Meelaan ammaan ahayn baa maanta galay, inan weliba geesiyada oo isaaqa ku jirtay oo reer koonfur oo markaasaan isiinantaa dee oo keligeeda ku yuusan nafti ka qabteen baan isidhi u hiiliyo, dabeedna geli kari weyno, anuu horta ka tegey.
Waxay kuu soo qabanayaan qof reer Somaliland.
Ma meeshiiba ma kii riyo muxuu ahaa?
Waa meeshii, haa, waa meeshii oo Sool bari ba, Sool bari khaasa bay noqotay, Sool bari lalama doodi karo.
Dee Iyaga meesha ka duula maanta intaan rifay ayaa laysoo tuuray, markaasaa le naagtan looma taag helaya iyada iyo
Waan ku arkaya, adiguna waa ku arkaya. Mar dambe oo aanan jaanis ahayn baan ku arkaya adigoo lagugu ururayo aad maxay haytay walle iyo bile wadda ka jeexatay, waddaad ka jeexatay fariid asarabay walle fariid.
Naftaa qabata kuwaasan anigu la soo shiraayo dee maasha Alla meesheeda waxa weeyaan waxaan imaadaa markaan iska soo xiiqno.
Adigu waad jiirsiin kartaa ayaa anigu moogtay hadalka waxaan jecelay inaan marna dhegaysto marna layga dhegaysto, waa marsiin kari waayo, waa iga bateenoo waa uga degay.
Inanka u daay, inanka u daay, inanka u daay.
Ku socda inaadeen.
Aniga waxay ila tahay fursadda aynu haysanaa waa inaynu nimankaa iminka meeshii waa cidlo, haddii la weeraran waxaan aaminsan in la qaban karo ilaa Guume ilaa iyo meesha la yidhahdo Yogoori.
Odayga diyaar mayay Waayahay, arrintaasi waa saxe la qabash wax walba inaan maxaabiista ka soo dhacsana, xaggana waxba ma joogaan.
Oo fursad.
Anigu waxaan ka warhayaa xitaa inaynan litir shidaala haysan nimankii Nimankii Daarood waa kuwa isku dhacay, cidlay fadhiyaan, cidla.
Haddaynu Yogoori Cidlaa la fadhiyaa, cidlaa la fadhiyaa.
Cidlaa la fadhiyaa deni. Nimankii Daaroodna waa kuwa Xasan Sheekhna cidluu kaga dhaqaaqa. Anigu waxaan qabaa Wallaahi bilaahi tallahi inaan durdurayn ciidankaa kusoo furan lahayn durduro, anigu aragtidayda.
Moraal ma jiro. Waa fursad, waa fursad, waa fursad, laakiin anigu dee nimankani nabad baan ka shaqeynayo kun go adsita. Anigu waxaan arkaa iyagoo nabadda sheegaya ma xume eh, wayna yidhahdaan iyagaana weerarayba, waa fursad, ilaa cid caddaynaysaa ma jirto, waa laysu dhexgeliyaa adduunka.
Waa run.
Waad weeraraysaa hadhowna iyagaana weeraray.
Anigu waxaan qabaa Qoladiinaa reer bari niman dee khadla ma tihidin oo maaragtay nimankii naasiye, nimankii naasi tashada inkasta oo malaa horta ma xagga laamigay ka dhowdahay Laascaanood mise xagga dee laamigay ka dhowdahay, soo maa?
Wallaahi mar walba wax khatar yar xaggan maaragtay aan dhulkan aan laamida ku dhaweynay, maaragtay sida iminka maaragtay Bohol oo kale haddii markaan joogno Xudun oo kale haddii lagu dhufto dee jidkaa dheer oo dhan oo meesha la yidhaahdo intan dhexe oo dhan la yidhaahdo Dhoodiga oo Nugaasha ahi waa banaan. Xudun Boholna inagaa joogno, Boholna waa 30, waxay noo jirtaa 25 kilomitir. Marka 25 kilomitir dee qoriga laga ridaa wuu gaadhaa, qoryahan yaryar baa gaadhaa. Marka haddii gacanta lagu dhigo tuulada, gacanta lagu dhigo xaggana darir weynana laga dhaqaajiyo oo orbogoys la kala jaro, wadada Dhoodigu iska banaanaanaysaa. Gurmadka xaggana Boqodharkiin baa lagaga dhufanaya iyo waxa la kala jaraya Yeyle iyo Bahashi iyo Guumays. Marka waa fursad weeyaan. Marka haddaad ciidamadaas oo dhan kala goyso xaggan buu hoodlana aad qoladii magaraysaa meeshan Qorilugudna aad ka mashquuliso wax lagaga tuurtuuro.
Fursad weeye. Nimankii ma hayaan gelin, hadday kugu ridaan gelinka dambe ma rideen, qoryahoo madhan baad ugu tegeysa oo soo qabanaysa.
Waa run. Maanta maalin ay ka jilicsan yihiin Oo ama ciidan laga soo xiraysto saraakiilah iyo dee inkastoo aan dee la helaynin rag raggeenii la qiimo ah, kol garaadada lasoo qabsadana, wallaahi bilaahi tallaahi maanta maalin ay ka jilicsan yihiin ma jirto.
Ma jirto.
Yacni anigu geeridooda anagu geeridooda waxba ku fali maynee oo geeridooda waxba ku fali maynee, laakiin raggaa waxa soo dayn maayaan haddaan iyaga lasoo xiraysan.
Haddaanad midh soo helin, laascaanoodoo qallalan baad helaysaa.
Waa in iyaga lasoo xereeya.
Waa fursad, waa fursad, waa fursad. Haddaanad xitaa maxaabiis soo helin, wallaahi dhulka cidlaa baad iska dhex ordaysa. War meesha anu wax isla cidima ma joogto, idinku waxaa ka hadlaysaa ciidan ma
De waana hayaameena, waa qaxeenba ilaimku.
Wallahi inaan cidi joogin oo ciidanku maalin walba wuxuu u baahan yahay dhaqaale oo cune intaasoo neef miya u haya oo dadka deegaanka dhameeya.
Odayga Imika odaygu qoladiinan dee waana maaragtay hadda idinka waa keeb garaaci kartaanoo qoladiinan reer bariga wuu ka baqayaaye. Odayga maaragtay u rita gacanoo waxa taada ee aynu maanta maalin ay ka faa'iido badantahay ma jirte, aynu maaragtay aynu ku istaadhno halkaa ciduna aynu soo xiraysano, kaa garaad saleebaani halkaa joogaba ha lasoo qabsado.
Waxaa lay sheegayaa meesha nin odayabaa joogo oo ina jirta la ninkaasi ma ogola bay leeyihiin in nimanka lala hadlo. Marka nin ma garanayo Cabdiqaadir wuxuu ku arkay, laakiin fursad weeyaan ina jirta maalin.
Naagtiisaa Miyaadan aqoon ina jirta?
Walle.
Waa nimankani sariiray wada difaacanayaan, ha isku hadlaynina.
Nimanka gasha lagaga wada adkaaday.
Naagtiisaa dhulbahantaa soo nimankii la qabtay ayaam niman soo xeroodo, ayaamo dhaweyd soo xerooday, inan bayba wuxuu u dagaalamaysay gabadhiisaa dhulbahantaa ina jirtay.
Walle war waan gartay waan.
Waa dhulbahantee Sacad Muuse qabay weliba wax saas oo kale ah.
Ah, okay, haddaba
Waa gurgure ii kaadi, waa run, waa gurgure. Dhulbahantay ku xidhan tahay, halkay kaga xidhan tahay ina jirta gabadhiisu? Meel bay dhulbahanta kaga xidhan tahay, waa inaan ogaadaa dhulbahante gabadh miyay dhaleen haddaa?
Nin ay horta waan ogaa nin dhulbahantaho ciidanka laayay difaacayso lahayd yaan la xidhin, waan maqlay sheekada.
Meel bay reerka way ku xidhan tahay, ma la walaalbaa, ma la miyay dhaleen, ma garanayo.
Gabadha
Wallaahi
maasha Allah, gabadha anaa aqaana, maaha dee maanta maaha, waa gurguri.
Laakiin ma dhulbahantaa dhalay?
Wallahi ma garay, laakiin maaha, anaa aqaana, anaa isku xaafada.
No, Gabadha ina jirta dhulbahanta way ku xidhan tahay, meelay kaga xidhan tahayba anaa og, taas waan hubaa.
Horta maxaabiistu
Dhulkaani geedi baa soo qabsaday, malaa geedi baa garanaya. Geedi maad garanaysaa?
Ma garanayo inaad maxay ahaydna wararta waa salaamantiin.
Ha, waan kaa qaaday inaadeen hadda waa lagaa soo horreeyay moodka igal waayay. Bal waqadariyay, wallahi arrintaas maanta waa arrintaas anigu waxay ila tahay nabaddaa ku meel gaadhka ahi waxaasi waa riwaayad. Haddaba waa filinka laynala bartay, laynagu beer laxawsado maalinta la jilicsan yahayna in hoosta laynaga galo oo laynagu meel gaadho. Jibriil Abokor baa dhalay gabadhu, dhulbahante meel bay kaga xidhan tahay.
Maxay ku dambaysay meeshan la yidhi 15 kilomitir, 90 kilomitir dib ha u baxdo beesha Muuse Ismaaciil? Maxaa arrinka halkuu ku dambeeyey? Bal arrinkan.
Sheekadaa waan aan in yar way jirtay sheekadaasi. Maalmihii nabadda lasoo dhameeyey, Warsangeliga niman la yidhahdo Nuux Cumar iyo niman la yidhahdo Garab Sare baa waxay degaan Waqadariye shidan ilaa iyo halkaa laga gelayo xeebta intaa dhareeran oo buuraha iyo intaa banaankaaba. Waxay sameeyeen qoryay soo qaadeen iyo baabuur hubaysan oo laga keenay dee xaggee Qandala iyo Isku Shuban Majarteenkii joogay iyo Siwaaqroontii joogtay laga soo kaxeeyey baa la keenay. Deedna dadkii deegaanka waa kuwii shiray yidhi war waxay sidan wax u socdaan. Waa tii la weeraray meeshii Waqadariya, nin Muse Ismaaciil lagu dilay, waxna lagu kala caydhiyey dad dahab guranaya. Sheekadii iyadoo halkii taagan, xukuumadda iyo qaar halkan ka socda waa kuwii isku yaacyaacay. Warsangeligii odayadii nabadda Ceergaabo fadhiyey ka xidhayeen oo kuwii isku yaacay. Marka waxa qorshe waxaa jiray ay ku dalbanayeenoo hore oo lahaa ay lahaayeen deegaanada Muse Ismaaciil iminka ay joogaan ilaa inta maydh u sokaysa ha tagaan, ha baxaan bay yidhaaheen. Inaa warkaa haysaan baan malaynaya. 90 kilomitir dhul ku dhow baa naga maqan bay ku doodeen. Ma garanayeen qoladii u ballan qaaday iyo in kale ee warku waxay sheegayeen in lagu yiri wax walba waa helaysaan, laakiin markii dambe aan malaynaya in gadaal wax iska bedeleen. Laakiin marka hore ballanqaadkuu jiray lagu yiri waad helaysaan saan maqlay. Marka nimankii Muse Ismaaciil way waxay dhahaan waa nimankan ma idinkaa ka dambeeya xukuumadda haddaad tihiin oo qoryahayagina idinkaa qaatid, annaga qoryahayagii waxayagiina madayadina siiya, ama ciidan keena ama qoryahayagina siiya. Warsangeligii bay la hadleen.
Warsangeliga horta ciidankii meeshu waa ka fogeeyeen iminka. Ciidanka waa ka fogeeyeen, wax Laasqoray ku noqday iyo wax Hadaftimo ku noqday iyo wax saasay noqdeen. Marka iyagu iminka waxay yidhahdeen odayada iyada nala soo hadlay, wax dagaalan uma soconno. Xiisadiina hoos bay u dhacday, deegaankiina iminka wax dhaqdhaqaaq ciidanay kama jiro. Laakiin Muse Ismaaciilkii waxa u taalla talo ah inaanay sii qoryo la'aanin. Ma jirto ciidan iyo waxa weligaa ayaa laha ciidan maamul ciddii doonta ha haysto, aabbaha hadduu haysto layskuma hadleeyo, waayo ciidan dadka u dhexeeyaan hayaabuu iska odhanaya saacaduu doono, waa ciidan qaran baan hayaa, ciidan qabiil baa hayo difaaca, wax sheeka caynkaas kulame. Anigu deegaanada isku dilayaan waxba igama gelin buu ka odhanaya. Marka Muse Ismaaciil xeedhada salkeeda way soo taabteen. 30-kaa sano Somaliland dhisnayd, 30-kaaba maydh qori iyo gaari baan kala degayn, waxaanu haysanayba wakiilka kala baxay Ciro. Maanta wallaahi haddaan ku ihahdo maalintii dhaweyd hal qori oo dabajeexa waana laga waayay, wallaahi ma aaminaysa iyo bilaahi, iyo xitaa hal qasnad oo isku xidhan oo 300 oo mir ku taagan rasaas waa la waayay.
Ciidan tayaysan sooma joogo halkaa, inkasta oo maaragtay dee waxa degaanku ama dadka degaanku dee siduu wuxuu ilaashanayo aan ummad badan kula dareemayn, ama dowladdu maaragtay wax badan ay isleedahay wax ku soo dhawee, oo hadday doonto ay maaragtay dee ay iyada oo ujeedadeedu ay tahay dadkaa ku soo dhawee, inay dadka dhulkiisa bixiso oo ay maaragtay sidii Kalshaale oo kale ka dhacday, wax laga guulahoo laga gaadhina ma jirto, khasaara laga gaadhay. Sababtu tahay ninka wax kastaba sii, hadduu ninku ka dhab tahay Somalilandnimada iyo dantu oo uu ku qancayo Somaliland ku qancayo, wax kasta waa looga tanaasilaya. Laakiin waa nin aan Somalilandna ku qanacsanayn, dhulduugsi iyo dagaal iyo dhibaatana u taagan. Marka furkildhi meel dhul in la eg furkildhi cididaa uskageeda in laga durka looma baahna, in lagu durka mooyaane totally.
Dee xitaa haddii ina aaminsan yihiin oo ku yidhahdo waan ku aaminsannahay, beritoole marka dhulka helaan kuma aaminsan. Marka horta nimankan sabab loo siiyo waxba ma jirto.
Horta waa salaamad.
Jaanis bay kula sugayaan, jaanis.
Horta dhegeysta, nimankanu markay itaal daraadaan ee laga adkaado, waa nabaday, waa nabaday, waa wixii Gooja Cadday iyo berigii meeshaa la joogay.
War waxaan waa jaanis iyo riwaayad, waxaas ma jiraan, ha dhameeyeen inaa geediyow dad badan baa kaa soo horreeyay, inankaasa dhamaysto.
Waay, marka horta aan dadkan usoo dhiga waxa weeyaan meeshaas waxaa ka jira qorshihii sida Jayba iigu celiyo yidhi bal meesha ka war Jayo, meesha waxaa ka jirta nabad buuxdana lama hayo. Haddaan xaqiiqada iyo waaqaca dul taagno, waxa la odhan karo nabad dadku ku seexdo, dadka aynu idhaahno war waa nabad weyne seexda, aynu dadka u sheegno, been Ilaahay ba caaye ma jirto. Dadka lama hoosaasiyo, dadka halkaa joogaana way ogyihiin oo dee kolley dareenkooda waa qabaan. Muse Ismaaciilna shir baa u socda. Shirka Muse Ismaaciil u socday xukuumadda xitaa way ka shakisan tahay. Runtaan kuu sheegaya, xukuumaddu way ka shakisan tahay, mana ogola in shir weyn oo magaranaysaa madal weyn oo raggu isku arko oo lagu lafaguro ama lagu diyaargaroobo ma jirto. Waayo waxay ogyihiin Muse Ismaaciil hadday shir qabsadaan, Muse Caraha eriyada ka dhow iyo Sacad Yunisku labadaasiba waa imanayaan shirka, qaybna way ka noqonayaan. Waxaana laga yaabaa in
Xukuumadda waxa la shirarba ma ogolaba, beelahaba shirarka waa u diidaysaa baa layidhi.
Ha, ma jecla, ma jecla. Weliba deegaankan si khaasa bay dareen uga qabtaayo, ma jecla oo ma jecla, waayo deegaankan
Deegaankaasi lagama yaabo, deegaanka dee danahooday ka shirayaan iyo say u ilaashan lahaayeen, yacni colaadaa jirta waybay ugu diidayaan shirka.
Waxay ugu diidayaan
Mucaaradna kama qabo inay ka filayaan. Miyay mucaarad ka filayaan in mucaaradnimo loogu shiro?
Hayo, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogaa shir aanu dowladdii Axmed Siilaanyo ugu sheegnay inaanu shir deegaankaa ka hadlayno oo aanu Gaboose iyo kusoo gowracnay bahalkii Daala ku qabanay. Shirkaasuu Cabdiraxmaan ogaa, maakhiriga ahaa oo munaafaqada ahaa. Marka hadda wuxuu weli ka cararayaa in cid kale
Oo Gaboose maxaa u gowraceen beriga? Ayaa u gowracayseen Gaboose?
Waxaa jirtay ururaa la furayay, ururadaa soo dhawaaday. Ururadu markay soo dhawaadeen, rag badan oo Habar Yoonis wax rabay baa jiray. Haddaad xasuusato.
Wallahi Gaboose khalad. Cabdiraxmaan iyo Gaboose, Gaboosaa dhaami lahaa. Anigu Gaboose waa gef baa laga galay baan qabaa.
Gaboose iyo Cali Waran Cadde iyo baa ordayay.
Inkastoo Gaboose yara fududa, labadaa ninba waa dhaameen Cabdiraxmaan.
Gaboose iyo Cali baa ordayay iyaguna, waad xasuutaa, oo Cali udub buu wadan jiray, Riyaalo kaga kala soo hadhay.
Waxaan garanayaa sida Cali, sida Waran Cadda waafi loo noqdaa.
Haa, waka marka markii ay shirkii laysugu yimi oo shir Habeen Yoonis baan qabanayna dadka deegaanka.
Kulmiyaa gowracayo Markaa jile anu waxaan qabaa Kulmiyaa gowracayo, waxay jileecsadeen Cabdiraxmaan. Nimankaasu dee niman odayaal oo hiirooyaabay ahaayeenoo maaragtay xusbiyadu dee aakhira way isu diraan moogta.
Wallaahi Kulmiye dhexdiisa loolan adag baa ka socday haddaad xasuusato. Kulmiye dhexdiisa Isku Kulmiye faragelin badan kuma, sababtoo kugu caddayn waxa weeye Kulmiye waqtigaa Xirsi iyo ina Xaashi oo midba cid taageersan yahay, ina Biixi Yoonis midna wato, midna basxiyanayay Kulmiye gudihiisa.
Dee berigaa weli May imanin uu eeg horta waxay ahayd waqtigii ururadu soo baxeen, markii Siilaanyo soo baxay isla waxbaba isumay jirin, inaad garanayso mooyaane.
Jiitay. Si wacan way isu dhawaayeen, waan xasuustaa.
Haa, dee waxbaba isumay jirin markii awal sow rays iyo isla xilli may ahayn, maya.
Ma eeg, Kulmiye haddaad xusuusto, waxaa saarnaa ragga waaweyn. Waxaa ka mid ahaa nin loolan jiray Doctor Xuseen Xoog, waxaa saarnaan jiray nin loolan jiray Maxamed Xaashi Cilmi oo maaliyadda mar loo dhiibay, waxaa saarnaa Gaboose, waxaa saarnaa maalinba nin baa laga tuurayay haddaad xasuusto, in Cabdiqaadir oo golaa dhexe haysta wati laga qaaday oo kii Musacar. Marka maalinba Kulmiye nin baa ka dhacay. Marka Kulmiye dhexdiisa wuxuu ahaa koox hardan, dad rumuusiya baa isugu tegay oo iliida, dadkiiba deedna dagaal ka dhex socday, nin waliba han buu lahaa. Marka may haleelaynin, shirkanna waa loo hoosgeliyey oo xitaa iyagu waxay ku war heleen soo tii duur loo soo diri jiray.
Marka idinku intaa soo shirteen baa marka idinku Cabdiraxmaan baa ku soo saarteen shirkan?
Markii hore shirku wuxuu dhacay Sacad Yoonis, Muse Ismaaciil iyo Muse Carre, siduu shirku dadka loogu sheegay saasuu ahaa. Marka hore waxa lagu war helay iyadoo
Garxajiska kale miyaa iska xigtaan saddexdiinaa reer markaa shirayseen?
Maya, shir deegaanka ah ayaanu ku sheegnay shirkaa haddaad xasuusato.
Okay, waan gartay.
Dadka inta isku deegaanka Habar Yoonis baa
Warmaa qolada Habar Jecla berigaana u shiraysiin. Haye, ku soco.
Shirka may wadani un bay ahayd. Waxaa la yidhi shirka isku beelaha Habar Yoonis ee isku deegaanka ee bariga ayaanu nidhi. Marka shirkiisu sidaa u ahaa unbaa mar qura wax lagu war helay iyadoo inay Xirsaqani iyo hebel la dhex taagan yihiin iyo nimanka siyaasiyiinta ay wixii oo dhani. Waa tii duur la soo diri jiray, duurna la yidhi soo fadhiisa, adna waxbaa ma xumaanayaan. Deedna sidii baa shirku ku dhacay. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ka baqayaa iminka waa kan Cidagalo gudihiisu eryanayaan. Nin waxaa jira la yidhahda Khadar oo dhukuran iyo ninkiina Mooge. Marka Muse Ismaaciilku aad ku xilo dhacsan yahay ninka Mooge la yidhahdo. Marka waxaasoo dhan bay ka baqbaqayaan Shirar noocaas oo hoosgelina, shirar hoosgelina ayay ka yaacayaan.
Majority-ga Garxajis oo dhan baa Mooga wata.
Marka koley marka shirarkaas saasaan u fahmay inay uga sheegsan dadka. Muse Ismaaciil wuxuu leeyahay nimankan way iska sheegsan yihiin, meeshan daacadnimo ma taalla bay yidhaahdeen xukuumadda iminku. Shakigaas wuu iska jiraa.
Waan gartaa.
Laakiin bal waxaan ogaan doonaa.
Ilka isaga maxaa Cabdiraxmaan ka galay haddii nimankan yani waxa weeye niman labada nin mid uun la gowracayo ila isaga imika anyway waqtigiisa wuu iska qaadanayaa isagu kii la raaco un raaco, isagu isla halkaa kacdoon baa kaagaa iman karaa.
Saan u malaynaya wuxuu doonayaa Habar Yoonis iyo Cidagalo inuu wadana kusii hayo ogaalkayga.
Waan gartaa.
Wadanina Xirsiba maalin hore qoladayadan maalin waa tii nala siiyey guddoomiyaha ayaa shaqaalaha oo ninkii komishinka hore wadani ugu matali jiray ee Isxaaq.
Waa run.
Xirsi baa markaa istaagay, wuxuu yiri isagoo aada u cadhaysan oo ka cadhaysan in Garxajisku ka wax ku darsadeen oo ururnimo iyo xisbinimo iyo xisdhaafdhaafsanayeen isku dhadhow.
Waar Qoladan Ciidagalaa aad moodaa inay ugu yar ololeynayaan ka hasaan arko.
Haa, kaahda aada u jecel oo annaga lafteyda dhowr jeer noo sheego arrinkaa nagala. Marka waxaa jirtay in
Ina Moogaa yara raba ka ah iminka oo hunguri ka galay talo.
Wuu danaynayaa saan maqlay.
Waan garta. Okay. Markaa qoladii Arab buu damcay inuu gowraco ina Xaash talo taas laftigeeda.
Deedna waa ka Wallaahi iminka qolada
Mise mise waxa weeye waa Arabku ay sii daba yaallaa. Okay, Arabkana waxaa sii daba yaallaa qoladii Samaroon.
Samaroon.
Marka isagu waa kasii dabayaal Samaroon baa markaa.
Sida aan xogta ku helayno ama kaha markaad weydiiso ay kuu sheegayan, waxay kuleeyihin inaxaash waa murashaxa saxda ah, laakiin guddoomiye cidu noqonayo ma garanayno, saasay kugu jawaabayaan. Oo booskaa waxay doonayaan inay meel codle la raadsadaan oo codkooda laisku hadlaynayo oo boqolkiiba weliba labadan habrood iminka aan sharaxnayn bay danaynayaan, ama habar Garxajis ama habar labadaas mid danayn, laakiin saasay sheegaan. Anigu rag badan baan weydiiyey.
Marka
Waa lagugu dul seexday, dadkii oo dhan baa meesha saf ugu jiray.
Dee
Qaata, qaata. Si.
Waaye arrin wanaagsan buu wallahi ka warramayo. Anigu waan jecelay waxyaabaha maaragtay. Waaye bal Morisow hadal dee, anigu inanka inaynu hadalka u daynaan jeclaa. Ninkan waa nin odayo macquule.
May, dee kolley dee dad badan baa saaran xitaa haddaan anigu u daayay dee, laakiin dadku qof walibana wuxuu soo qabsaday inuu hadlo.
Waay hadal, waay hadal.
Kolley dee xaaladda jirta uun ma topic baad ka hadlaysay mise waa qubano salaasa? Horta adiga
Waa iska qubanaha meelo badan buu nala galay, shirarkaasaan ka hadlaynay. Anigu waxaan qabaa bal arrintan shirkan sidaa u aragtaan iyo taas laftiga topigan markii hore ku furayna wuxuu ahaa arrintii guushii, inkastoo anigu aanan ilaa iyo hadda inaynu guulaysanay aanan u qabin.
Aan qabo hadda, yani maxaan odhan karaa dee waxaynu
Horta arrintii hawada wax kala caawan in kalaa Kasoo korodhay caawana inaad la socotaan in kale mooye.
Ninkaadi, isug Mauricio. Maya, waan ku siinaya warkaa kale kasoo kordhina, waad noo sheegaysaa. Dadka reer Somaliland waxay isku qanciyeen waynu guulaysanay. Anigu ma qabo inaynu ilaa iyo hadda guulaysanay. Ilaa iyo hadda isdifaacid baynu ku jiraa. Guusha waxaa la yihahdaa marka maaragtay aa cidda ishaysaan aa kala dhammaataan ee aa wixii aa isku haysateen guushu adiga si toosa kuu raacdo. Ilaa iyo hadda Soomaaliya maynu kala guulaysan. Waxaynu kala guulaysanaynaa maalinta aynu sharciyadeennii halkaa aynu la maro. Laakiin iminka waxaynu ku jiraa eg tarajaygaynu ku wada jiraa, isriixriix baynu ku jiraa. Iminka inagaa yara riixnay. Egada iminka inagaad moodaa inaynu yara riixnay. Waa barbilow. Guushu ma dhowa, laakiin guul ha u qaadanina. Laakiin guusha insha Allah Ilaahay weyna siinay, xaggeenu soo xejin doonaa. Bal markaa Morisow, maxaa cusub? Arrintaa marka intaa yare aynu marayno laftigeeda.
Horta dhammaantiin waad isalaamay. Horta dee labaynu kala qaadaynaa arrinta e fiisaha. Kolley maxaa yeelay shacabka ka dagaalamay oo dagaalkii ugu cuslaa ka qaaday. Xukuumadda lafteeduna dee waraaqo badan bay qorto hay-adahan dee ay la socodsiisay. Ta kale dee maxaa yeelay hawadana kolley Soomaaliya dee barnaamijyadan way soo wado dowladdu. Siday maanta inoo sheegtay, bishii Abril bay waxani soo bilaabmeen. Soomaaliyana dhowr waxoo hore isku daydayday, dee wixiina u socon waayeen, laakiin tan ugu dambeyntii fiisaha markay timi dagaalkii si toosa u bilaabmay. Caawana waan arkayay meelo badan ay ka calaacalayeen, ay lahaayeen annagu wax wanaajiyaanu islahayna, xumaan maanaan wadinba, sidii aan waxu wadniyo sida loo qaatay isma laha. Hargeysa oon ariifir haddii laga qaatiyo haddii ay fiisa lagu qaato waxa difference u dhexeeya ma jiro. Dee iminkaba Hargeysa ha laga qaato, calaacalkooda baxay. Marka kolley arrintaas e fiisahana barnaamijkaasi fashil buu kusoo dhammaaday. Wadamo badan baa kasoo horjeestay. Siday la soconay maanta dee dhowr iyo 60 oo ka mid a sirdoonkii iyo waxyaabihii oo dhan baa ka baxay oo ka cararay hay-adihii caalamiga ee maxaa fiisooyinka barnaamijka e fiisa cid kastoo dalbataa ka cararaysa, waayo waxay ka baqayaan dee e fiisana waxay ku buuxiyeen.
Morris adaa watee barnaamijkii kale lahayn 27-kan hirgelinaynaa. Dad badan baan arkoo qorayo ka hadlaya, miyaa la jabsaday isla maanta ise waa?
Walaahi maan arag kaas in la jabsaday in kale mooye, laakiin dhici kartaa in la weeraray isagana. Marka
Aniga lafteeda waan arkaya dad le knock out baa laga dhigay barnaamijkii kale. Meesha waxay yidhahdeen meeshii kale is yidhaahdeen u guurana knock out baa laga dhiga, hawadaa laga saaray. Taa laftigeedana waan arkaya, bal ku soco.
Haa, marka barnaamijkaas hawada kolley anigu ma qabo dadka le waynu guul baynu gaadhnay. De guul waynu gaadhnay, laakiin guul dhammaystiran maynu gaadhin. Guul waxay noqonaysaa maalinta ama hawadii Nairobi lagu celiyo ama maxaa ahaydey laynoo kala saaro oo la yidhaahdo qolo waliba intaada maamulo. Still horta Somaliland wadadii saxda ahayd bay ku socotaa, wadadii ugu saxsanayd bay ku socotaa hay-adda Qaramada Midoobay hadday noqoto. Dee maantana maamul goboleedka Puntlandna waa ku yidhi wixii lagu heshiiyey oo dhan sooma qaybtaasaa ka baxday. Iyaga laftoodu dee waxay noqonayaan maxaa ahayday hadalkoodaasi xoogaa yar buu kaabay inuu Xasan bahashii siyaasadeeyey uu siyaasad ka dhigay. Taas markan ka imaado, kolley waxyaabaha kale jirana dee waynu arkayno, halkanaaba ka daarteenoo odaygiina calaacalkaa u daaran, qaybta calaacalkaa u daaran, xub caaro yaa xub caarana calaacalkaa u daaran. Ninkii Xasan oo u yeedhay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo la ii duceyna waan arkay oo dhinacaas markaan halkaa uga tago, dee hawlihii kalena kolley sidaan xogta ku helayo hawlihii aqoonsigana meel fiican bay marayaan.
Dardar fiican baanay ku socdaan. Maanta waxaan arkayay jariirad qortay oo kasoo baxda Israa'iil oo go-aansatay inay noqoto wadanka ugu horeysa Somaliland aqoonsanaya. Lagana soo xigtay afhayeen dowladda Israa'iila uu kasoo xigtay joornaalkaasi oo uu leeyahay 1960kiina annaga markii ugu horeysay aqoonsanay. Weliba ay sii daba dhigeen midnimadii godka kaga dhacday bay yidhaahdeen. Hadalkaasina wax fiican buu inaga inoo yahay. Jariiradihii dee caalamka oo dhan baa inaga faaloonaya. Meesha keliya dee iminka maxaa eday wax laga dhageystana inaynu inagu nahay waa la arkaa. Taasina waxay ku timin dee shacbigeena reer Somaliland isku duuban iyo dowladaheena dee kala dambeeyey oo mid waliba meel ay uga tagto meel ay kasoo qaaday.
Morris weliga Morris weligaa dhegeysan haddaad aragto jariirad qoraysa Israa'iil baa saa tiriyo Somaliland, 80% iyagaa jaraa'idada inta lacagta siiyaan kusoo qora si Carabta ugaga helaan, maxaa lagu yidhahdaa?
Innaga iyo ummadda muslimka isku keen horkeedaya.
Ma iskeenidoodaas waxba ma ka jirtee. Israa'iil lafteedu waa heshiiskaas iyo waxyaabahaas inaynu la galno waaba muhiim be.
Laakiin eeg Iikaadi, eeg Borisow, iyadoo wixii dowladdu wadata waa sideeda, wixii dee arrimaha maaragtay dee dhulka hoose maraya ee dhulka hoostiisa maraya, laakiin inagu arrimaha inaynu kor u qaadqaadno ilaa iyo hadda ummado badan bay arrimahaas waxay dabaylo badan bay inagu kicinayaan.
Arrintii
Marka arrimaha
arrintii aqoonsigeenii iyo hawlihii aynu ka jeedina waa laynaga jeediyo barnaamij e visa la idhaaba.
Dee me E-visaha e-visa wax loo baahan yahay inaynu dakharo oo aakhiro
Arrintii Maraykanka.
Laakiin Morisow, aan kaa yara dhex gale, madaxweynuhu muxuu tegi waayey Maraykan haddii ictiraafkii iyo loo diyaariyey? Maxaa haysta?
Koley dee waxaan leenahay tag baan leenahay anagu, dee madaxweynaha tag baan leenahay. Koley dee marka la tegayana dee filima in la iska tegaya, dee waa inuu marka hore casuumaad ka helaa dowladda Maraykanka. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dee casuumaaddii ma helay? Hadduu casuumaaddii helay aanu tegina dee waa baab kale, laakiin haddaan weli
Geediyo bisha 10aad 35keeduu tegayaa.
Yaa.
Bisha 10aad 35keed ya.
Marka ha meno anu waxaan leeyahay koley iminka xukuumaddani inta la arkaya dee arrintan hawadii, arrintan e visa iyo hawshii si fiican bay u wadaan. Shacabkiina way garab istaageen. Dee marka qoladaas yamyam iyo qadaadweyna dee waynu ka adkaanay, wayn ka adkaanay intii karaankeen, laakiin dagaalku, acuudu billah, waan ku saxday hadalkoodii nimankayga qab.
Wareedha caadi wuxuu yidhi bisha 10aad 15keedii maxaa dhacay markaa niyo?
Waarbalikaadi, dagaalkii weli ma dhammaanin.
35keedan kur bisha 10aad 35keeda.
Hay balikaadi.
Haa, shan iyo soddonkeeda.
Dagaalkii weli ma dhammaanin. Dagaalkiina kow ma joogo.
Meel soo bisha 10aad niguma sooma soo socoto?
Inaynu dagaal Bisha 10aad miyaa kowdeeda?
Haa, kowdeeda haa.
Marka koley bisha labiyo tobnaad kowdeeda.
Ma xilliga madaxweynaha lala ballamay ba, Caabiyo?
Bisha 12aad miyaa kowdeeda miyaa?
Mee bisha 10aad.
Metee taas way soo dhaafnay.
Imaad fahmin, imaad fahmine, ka soco.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, anigu waan ku fahmay. Marka muhiimaddu waxa weeye
Waa bisha labiyo toban. Caabiyo, WhatsAppkaaga booqo, Caabiyo.
Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun in shacabka iyo xukuumadda iyo dowlad ay wada shaqeeyaan, insha Allah bidmillahi kariim.
Soo koob.
Waxaan arkay
Soo koob, soo koob, ha ku dul seexane.
Mee waan soo koobayaabe, saacad baa hadlayseene.
Dee haya.
Marka
Anigu waan xiiseynaya arrintaa, maaragtay, arrin xiise leh bayd, laakiin adigu de waa iska sidii waa maaragtay waxaynu ognahay unbaad ka sheekaynaysaa, laakiin anigu waxaan
Horta Morisow, eeg, topicgii baa inaga wareejisay. Markii hore shir baa laga hadlayay, waxaana soo gelisay topic kale oo
Abaluka shirkana waanu imanaynaa, anaga soo wadnee shirkan na waa anagii wadnay iyo hawlihii waqadariya uu wadee. Horta dee Firdhiyana waa arkayseen maanta moogta, laakiin aniga waxyaabihii ugu yaabka badnaayeen maanta ku arkay waxa dowlad tuur lay odhan jiray, wasiirkii tuurta lahaa ee Firdhiya uu yidhi dekada.
Ku dambaabo, Ilaahay baa abuurta qofkan, Ilaahay ka baqa.
Wasiirkii tuurta lahaa ee Firdhiye.
Abuurta Abuurta Ilaahay malaha.
Abuurta Ilaahay baa keene, kuma faragelina, Ilaah noo sahlay, laakiin
Waa teetaluu sheegta, nin faanay oo teetala sheegto oo baanay buuba ahaa.
Wuxuu yidhi maxay leeftaa maba luulataba moogtay. Dekad in la helo horta in kalluun la helaa ka horeysa moogtay. Meeshan desertiga saxaraha
Sababtay ninka tuurtala badda ugu magacaabeen ma idiin sheegaa?
Haye kaadiya dee
Dhulbaanta marka badda la weydiiya leeda badda aad u magacowdeen waa tee nin kale sida way odhanay.
Ha, gurigii madaxtooyada dee berigii hore.
May maqlaysaa horta? May maqlaysaa horta?
Hay fool Cadey u kaadi, fool cadey u kaadi.
Ukaad War mar ukaad horta ninka tuurtala marka la weydiiya leedo xilkiisu waa maxay leedo waa dekedaha iyo badda oo badda waa tee halkay ku taala dee waa kan sida baa la odhanaya dhabarka ku sidaa.
Wareedhe inaadaro badda waa way samayn karaanoo balli eeg, balli inta kalluun lagu guro eedha dee buu noqon karaa wasiir wax weyn maaha inaad ku soco.
Marka Marka Horta waxaa ka horeeya in dekeda la helo, in la dhisto meelo la fadhiisto. Meelahan iminka ay fadhiyaan, Firdhiya wuxuu fadhiyaa meeshii madaxtooyada Somaliland dhistay ayuu ka dhigtay xafiis. Meeshan kale maxaa iday baarlamaanku fadhiistaana waa gurigii gobolka ee Somaliland ay dhistay. Dadba qaar baa kule, qaar baa waxay soo qorayeen, meel qurux badan baa loo dhisay baarlamaanka. Gurigii gobolka kuraas yar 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 la dhigayo, in yar kuraas wax yar laga yara bedbedelay. Kuraastaa yar baa in yar, kuraastuna qaybti lama wada bedelina, in yar unbay bedeleene. Intan yaro hore wax yar iyo waxba wax yaraan sidaa u badnayn. Marka horta de xafiisyaha ku shaqaysa taan horta marka hore dhisa, dekedaa iyo waxaas waa baab kale. Marka aniga hadalkayga
War inaadaro reerka ha ku talax tegine, wuxoodii way heleen.
iikaadi Iikaadi, hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, ninkaasaa iga dhex galaybe, laygama dhex gala baash. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa qoladaa Soolbari niyow lafay toobin ku haysaa, Firdhiyana la fuutoobin ku haya. Ceeri Gaabo ayay kaga dhegtay. Waxaan arkayay qolol ay soo furteen ay leeyihiin Ceeri Gaabo cusub baanu dhisaynaa. Anigu laftaydu waan ugu yara galayoo waxaan idhi waxa ka dhow baan ku idhi Laascaanood cusub oo la dhiso. Haddaad khashar soo ridaan, waxaan kugu idhi sidii hore laydin tudhayay iyo muusiidii ka soo noqonayay iyo hawlihii ha usoo diyaargaroobina, waxaa usoo diyaargarowdaan naaraha inaad laydinka ifin doono oo laydinla tegi doono. Xaggaana dee iminka meel aad u carartaan ma jirto. Nimankii maamul goboleedka ahi Puntlandna dhaawacna ma geen kartaan. Horta nimankani dhinac kasta gadoon bay ka yihiin, moogtay. Dhaawac xitaa meel ay u qaadaan mala. Haddii caawa lagu ruqaansado 3 beri ma wada dagaalami karayaan. Laakiin waxaan leenahay weli dhiig shacab inaan la daadin oo dhiig islaam Ilaahay naga koriyo.
Waayo soo soo koobo.
Me waxaan kusoo ururinaya Ilaahay dhiig islaam ay naga koriyey, nimankaana Ilaahay caqliga u soo celiyo. Qoladaas Sool Bari waxaan leeyahay warniyow, Somaliland baa tihiin, meel loogama baxaysaan haddaa cirka boodaan iyo haddaa Xasan wakaa xaqiiqadii fahmeeye intuu idiin kariye dhagax yidhi maxaabiista sii daaya, waxaydaan samayn karayn dee. Haddii kale aad iska wada hor imanaysaan haddii aad samaysaan. Taasaan kusoo gebagabeynayaa. Maxaabiistanna fariintan ugu dambeysaan idiin diraya waxa weeye, war maxaabiistan laba mid sameeya dee, ama meesha dhaafiya ama nimanka dee ninku geerina wuu geeyaa, nololna wuu geeyaa, ama nimanka sii daaya ama dee meeshaba gebigoodaba dhaafiya. Wabilaahi towfiiq. Hilib iyo cayacooda looma baahnee.
War anigu laba kelmadood kale odhanaya, iga raalli hada, waa muddo waan tegayaa. Niyo arrintan dagaalkaynu ku jirno anigu waxaan idiin sheegay.
Iyo iimaan ku socdo.
Haa, arrintan dagaalkaynu ku jirno horta shacabka Somaliland ee maxaafid iyo mucaarad iyo wuxuu doonaba ha sheegtee iyo qaar kariiri dhaqdaba way wada taabatay. Marka si isku mid ah bay arrintaa uga wada howlgaleen. In badanoo halkan aynu joognay iyo ka hadlayno qaylinayna dibada weydeen xukuumaddeenu inay miiska iskaga yar hoos jirtay. Marka haddii yaro dhaqaaq samaysay dee iminka waxbaynu samaynaa. Si kalena arrintan hawada dee waynu ku guulaysan lahayn, waynu carqaladayn lahayn, laakiin arrinta fiisaha dee dadkaa ka howlgale kashafaadda banaanka keena iyo maxaa lagu yidhaha caloosha kasoo ridayna way ku mahadsan yihiin. Laakiin dagaalkii ma dhammaan, dagaalkii ma dhammaan.
Ninkii Kulmiye u halmayliyenayeen ma ninkii jabsaday baa?
Ma waxaan kuli ma dhammaan dagaalkii arrintan nagu soo jeedin.
Nimanka jabsaday waa argagixisadii baa ka jabsatay oo dabadeedna caalamkii baa arkay bahalkii argagixisa la wareegtay. Innagu maba inaan jabsan, shaqana kuma liine, qoorta haynoo gelinina waxay dambiya aynaan lahayn.
Inagu soo jeedinina Baasha inagu maba inaan jabsane.
Anagu soo riixina foostooyin.
Marka waxaan ku uri Dee xukuumaddana inay laba laabto oo mid sharci iyo mid kaleba ku dagaalamo.
Wada caday Jooga Kulmiye sheegtay.
War maya, maya, waxa waxba kama jiraan, ha lagu soo riixi foostaansi.
Kulmiya waa muu moodine, waxoogaa way yara taraaraxdo, waa kii raaligelinta ka bixiya arrintaas.
80 cent. Binglistraat 152 25 RL.
Muudgal koo caday. Ha, marka dhammaan in sidii in horta aynu wada ogaano in dagaalna lagu hayo, horta dadku inay ka dhaadhacdaa. Dadka Somaliland lama boodidba in dagaal iyo duulimaad lagu yahay oo weligoodba lagu hayay. Maalintii wada saamayso ayay ayaama cararaano. Waxaan kuuri waxaad moodaa iminka qaar badan inay seexseexanayaan oo leeyihiin naas weyn ba tihiin. Anigu waxaan qabaa iminka inuu bilow yahay, haddii xukuumadduna sidaa ay sheegtay frontlineka istaagto, dee shacabka Somalilandna anigu waxaan qabaa inay isla hareera taagayaan oo meel lagaga hadha aanay jirin.
Duuliyo dee garhka yogolkii haddaad baalki tiray waa la tooganaya, annaguna waxaanu tooganaynaa kuwa maaragtay.
Inaad iska daa in adeero, waxaan ku uri arrinta anigu kamaba hadlo qolyahaas. Maxaa laga yidhaahdaaye nimankanina?
Maasha Allah, caawa soo qaban weydo, nefiskiibuu waaye, hoostu ku nefisaya.
Ha, marka arrintani hawl badan baa inoo taalla reer Somaliland.
Waxaan arkay, ma kuu sheegaa, waa Facebookan maalin dhaweyd ku arkay
Dadka inaan uga baxa
Aa, waan uga baxaya. Maasha Allah, inta duuliya dee waa anigii filinkiisa fahmay, ma ogtay?
Haye.
Ma soo qabsaday, wuu duubtaa, ma ogtay? Maalin dhaweyd baan arkay Facebook ayaan tegay soo dhigtay.
Walle miyuu duubtaa? Intaa yarba duubis buu ka gaadhsiiyaa.
Intaa yar buu duubtaa, reerka uu ku gudbay.
Waniyow xalayto waxay igu xidhnaa YouTube, waan arkayay caawa habeenka YouTube-ka ku xidhaan iyo habeenka kale imka waan kala bartay. Caawa YouTube iguma xidhna, inay sida kale u duubtaan mooyaane. Xalay YouTube baa si toosa igu xidhnaa. Waan arkayay.
Walaa Habeen dhexdaas hadalkeeni waa la duuba, TikTok dhan buu wareegayay.
Oo maxaynu lahayn? Ma waxun baynu lahayn?
Ma waxa ma caadiyun dee, siyaasadun baa laga sheekeynayay. Iyo
Waar iyagu waxaan waxay ka dhigtaan qolkooda geeyaan.
Habeenkan furtuure maaragtay aan Cabdiraxmaan xitaa caayana waa la wada sitaa.
Habeenka
Ayaa waxaa la leeyahay, waryaa, maasha Allah baa kaa roonaatay.
Haya, adiguna cayda iska kala daade. Yaa Ilaahay qalad saar.
Yara habeenkaa yara foodcad baynu siinaynaa, dabeedna Dhimbiil Iimaan Iimaan male.
Way duubeen habeenkaana YouTube-kan ku wada arkay food cadsi.
Way shaqaynaysaa ilaa wadaa shaqa nagaga gudbay. Iimaanay soo bax.
War waanu joognaa, hana gudbin, hana gudbin. Horyaadha, waanu joognaa. Waraadhe, horta marka hore anigu caawa waqtiba ma hayo, waa iska kiin dhegaysanaya. 3 minid baan haystaa, saddexdaasaan kusoo koobayaaye. Horta anigu khayr baan caawa ka sheekaynayaa, khayr. Anigu wallahi waa faraxsanahay, waa faraxsanahay, waa faraxsanahay, waa faraxsanahay. Sababta maxaa u faraxsanahay? Waxaan u faraxsanahay dowlad iyo shacab dadkayga isku duuban baan arkaa, intoodii ugu badnayd ee weliba wax ku oolka ahay. Dowladdina way hadashay, wixii aan ku hadli lahayn ba maanta ku hadashay. Waxay noo sheegtay tallaabooyin cadcad in la qaaday, shacab iyo dowladba wax la qabtay, hawshina aanay dhammaan ayay noo sheegtay. Waa intii aynu innagoo mucaarada odhan jirnay bay sheegtay maanta. Waxay tidhi ma dhowa, ma dhowa guushu bay tidhi, laakiin waxa weeyaan goolkii aynu laadnay waxa weeyaan meel dheer buu tegey. Shacab iyo dowladba waa waxa weeyaan waa isku duubni baynu heerkaa ku gaadhnay. Innaguna taasaynu aaminsannahay. Warkaasu maanta aniga waa iga gadmay. Waxaan doonayaa caawa inaan u hambalyeeyo dadka reer Somaliland ee isku duubnida iyo wanaagga ee sharaftu ka muuqatay, cadowgu ka qayliyey ee soo dhacsaday xaqoodii. Iifiisa horta isaga dee albaabkaa lagala degay, laakiin waxaa hadhay ee weli la daba socda dowlad iyo shacab aynu daba soconnaa. Waa inaynu maxay ay tahay hawadeennii iyo evolutionkii waa inaynu meel kaga soo hadhnaa, oo ama aynu toos waxayni gacanta ugu qabanno ama gacanta laynoogu wada qabto, aynu labadeenna qoloba marti noqonno. Intaa ilaa la gaadho, maxay haytay, weli waxa weeyaan burhka dhigi mayno, waa soconaynaa, waana guulaysanaynaa. Dowladdana waa ammaanaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa ku garab taaganahay hadda iyo mar dambeba. Dad badan oo dhallinyaro ah oo qoraalla ah, qoraayo ah, oo iyaguna baraha bulshada si weyn maaragtay uga dooda, maxay tahay hawlo kale oo iyaguna maxay tahay qabta hadalka dheer oo iyaguna wax qorana oo qoraayo ah oo waraaqo badan diray oo maxay tahay wax badan qabtayna.
Oo wiilal iyo gabdhabalena iyagana si gaara baan ugu mahad celinaynaa. Guulaysta baan leenahay. Qolada halka kan tiimkaygana, tiimkaygan laftiisu ma seexdo, habeen iyo maalin wuxuu taagaya difaaca dalka, ananayska dalka, wanaagga dalka ayuu taagan yahay. Anoo ku jira waa hambalyaynaya, iyagana waa hambalyaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ku socda, waqti idiima haya, ku socda.
Iimaan, Iimaan, ma joogtaa Iimaani?
Haa, waa joogaa in adeer, ii warrama.
Waa khayr, waad caajistay be.
Maxaa laayaa maanta? Maya, waan mashquulsanaa maanta. Maxaa laayaa?
Haddaba haddaad
Fiqi oo ooyaya baan arko meel ka hadlaya. Alaal ninkii Fiqi caawa waaban ka naxayba.
Waxay tiri alla calool jilicsanaa bay tiri caruurteyda bad alla reerkeenu calool jilicsanaa.
Waa Fiqi waa laga daayey.
Horta maasha Allah Halkan dadka isaga Isaga amar
Fiqi waa laga daayey. Magaciisu waa Xuub Caaro, Xuub Caaro. Mar dambe Fiqi ma odhan kartaan Xuub Caaro. Magacaasuu ninkuu la baxay sanadka qarnigan, magacaasu la baxay waa Xuub Caaro.
Maasha Allah.
Ayaa igu rifaa.
Somaliland afkiinu ha barta Xuub Caaro.
Iyo shaloo dhan sawiradeeday wadeen ninkii Fiqiya Xuub Caaro, isagii waa meeshii baan saas kiri, laakiin meel
Xuub Caaro.
Waa niyo ninkii kaneeco.
Waar horta duuliya wuxuu soo qorayaa garhka yolkan dilayna iyo Faysal oo kuwaan haynaa maxay yihiin? Ma falsa miskiinka halkan
Khilaafsan yahay. Maasha Allah baa soo qaban jirta oo in yar buu duuban jiray. Maasha Allah maad iska soo qabatid.
Inaad dee naga daaya ninkan haddaba aan hadal.
Intii yarada iska duubtay maad iska soo qabatid.
Inaan naga daayo inanka yare eeg, mar horaan soo qabtay warkii waan kala dhamaysanay, waxba ma hayo.
Waar inanka yaran ayada waxay maxay idinku mashquuliyey horta? Miyaa waalantiin?
Eeg, saacadii waalidu ku jira ha iska waalaaday, iska daayay, ku soco Imaane.
Maya, ma waale.
Horta waa xaga Waa run, waa run, socda, ku socda.
Daaya inanka. Inanka daaya, ma waale inanka, ii daaye. Inanku meeshaasu iska yaraa ciyaarayaa, dee xuduudahana aad buu ilaaliyaa. Maxaa ka rabtaa? Anigu maanta waan ka naxay Fiqi. Fiqi oo sidii inan yaroo la dilay himbidhaya oo le meel halkaas, meel halkaas, meel halkaas laygu hadalhayo, ayagoo hadliba maayo, meel halkaas laygu hadalhayo. Alla maskiinsanaa, inaa wayna raajicuun. Waa dadkaasaynu la boolatiigaynaa ilmaadeerayaal intaynu.
Adeer, Xuub Caaradhe, waa ku baryaya, Xuub Caaradhe. Mar qura Fiqi ha odhan, Fiqi ha dhihina, Xuub Caaro. Magacii waa laga bedelay, Xuub Caaro. Ilaahay Xuub Caaru ka dhigayaaye insha Allah.
Inaan Xuub Caaro uu ka xanaaqay dee, inaan uu ka xanaaqay gadaa dembi hay daba dhigin dee inaad dembi taag mahay.
Wuu ka xanaaqee. Dhammaantiinna habeen wanaagsan, aad baan idiin salaamay.
Haa Morrison, waa kusii salaamayna. Wuu ka xanaaqay inaadeer Xuub Caaro. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ninka dalkaagii ku yidhi Xuub Caaraanad keligii ku odhan karan Xuub Caaro. Anigu dadkeena bilaa dhiiggaasaan ku nacay. Mar haddii caawa iimaanna diidan ninka Xuub Caaro ku taado.
May, Xuub Caaro waan ku odhanaynaa.
Dal dhan buu ku yidhi, dal iska dhan ayuu ku yidhi, 6 malyan iyo dalkoodii iyo sharaftoodiibu Xuub Caaro ku tilmaamay.
Xuub
Keligii baanad Xuub Caaro ka dhigay ninoo lala kacay gelin hore. Waa Xuub Caaro ninkaas.
Inaad Xuub Caaro horta eeg, dhegaysta, Xuub Caaro magacaas ninkii u helay de waa magaca ugu fiican be.
Dee isagaa bixiyey Xuub Caaray leyne.
Dee bes inaad ha lagu raro haddaba isagaa isu bixiyey.
Waa ninka sheega ma dhaaftee. Xuub Caaro soo isagu muu bixin.
Dee haa, isagaa isu bixiyey, khalaas, dee u daaya. Maxaa dembiya?
Isagaa ku yidhi xukuumaddeenu ku yidhi dawa Xuub Caaro way ka jilicsan tahay. Dee markaa way isku rogtay inaadeer.
Dee inaad Xuub Caaro isagii baa isula baxay magaca. Imika qofka hadduu qofka magaca mar walba isticmaalo isagaa lagu dhajiyaa. Markaa daaya dee Xuub Caaro dee.
Haa maya, isagaa la baxay magaca. Ninku magaca isagaa isu bixiyey. Wuxuu uga xanaaqaya daanu garan maaye. Caawa dee isagoo ka xanaaqsan muun baan anigu arko meel ka himbiraya, moogtaha. Markaa dee ninka sheega ma dhaafta wey, inuu ka xanaaqa may ahayn, inuu adkaystaabay ahayd. Waa halkii ninkii ku jare inuu xiniyo roorsadaabay ahayd. Alla magane. Waxa weeyaan dee horta inagu waxaabaynu ku fiican nahay dee ma calaacalaba, calaacalkaba Ilaahay horta inama badin, inama barinba. Waxa weeye haddii xabaalaa laynoo qodayo dee inagu waxaynu nahay kuwa guushale baynu nahay. Laakiin waxaan la yaabay niyow jileeciisaan la yaaba. Hadduu saa u jilicsan yahay muxuu ragga isugu doondoonanayaa? Ila waa kii caawar himbidhaya si inan yaroo la dilay oo intay xoogay maqala loo diray maqashii dawaca ka cuntay, isagoo himbidhayaan arkay. War horta dee xaaladdu kolley imanka uun waa kala degan tahay.
Xildhibaanadii reer waqooyiga meesha reer Somaliland baa meesha fadhiyey.
Dee iyagii wuu lahaa la hadli maayo.
Intuu sidaa u eegay buu yidhi xildhibaanada la hadli maayo, xaggaasaan la hadlaya xaggaa.
Ay, xaggaasaan la hadlayaa ma odhane, meel halkaasaa laygu haystaa buu yidhi, meel halkaasaa naftii.
Laakiin xaggaana waa la hadlayaa buu yidhi, xildhibaanada la hadli maayo buu yidhi, xaggaasaan sheegayaa
Meel halkaasaa naftii ii keentay buu yidhi, kuwana la hadli maayo, maxaaban kuwan kala hadlaa buu yidhi, meel halkaasaaba naftii ii keentay. Marka waxa weeyaan dee wuu inaga cawday ninkaas Xuub Caaro, waa cawday caawa, laakiin dee yaa u joojinaya in adeer cid u joojinaysaa ma jirti, is dhaqdhaqaajin weeye xaaladdu iyo dee waa kugu go-an tahay in adeer garanaysaa amarow xaasil. Dee kole xaaladu hadda waa idin ogtihiinoo dee waa ayaanba ayaan. Markaa kolley labadan habeen waa ayaanteeniyo, bal insha Allah khayr ha dambeeyo iyo inaan isdhiganina intaynu yaro faanfaano hadhowtana yaan yeekaha laynoogu rogini. War waxaan leeyahay ka raba maxay ahayd? Maxay ahayd? Ka jira, ka jira, haa, ka jira waraabo.
Ka rago laba saar baad leedahay, ka sii wada.
May, waxa may taa umaan jeedin. Ka jira, ka jira waraabaha, ka jira baan leeyahay, ka jira, ka jira waraabaha. Meesha arrimuhu waxaan kugu yidhi dee kolley waa inagu socdaan, tabhayow lagaa tabhaye, waa dee meesha ma garanaysaa, tabcada kolley dee waa lagula gaadaya, yaynaan isdhigan uun baan leeyahay, yaynaan halkaa ku ilaawin. Kolley inagu markaynu nahay reer Somaliland waxaynu nahay iska yara caadifiyiin baynu nahay oo arrinkeenu waa labada cashee uu taagan yahay hor, dabeedna waynu isdhiganaa moogta, aan yara seexanaayoo dabeetna ilaa usha laynagu dhufto kama soo kacno. Inkastoo ay xukuumaddii maanta si wacan u hadlayeen wasiiradii meesha tubnaayo, ay yidhaahdeen xaalkuma dhadhowade ilaa iyo intaanu wixii khaldamay soo aanu saxayno waanu wadaynaa. Marka waxaan leeyahay dee barbarkii ka baxda waa bakayla qaleen, yaan la isdhiganin. Kolley annaga laftayaduna dee halkanaanu ayaanu idinka baraarujinaayo. Waxaan u malaynayaa wax badan oo aad islahaydeen dee hoostaa ka yara shuuqsadana, dee shacabkiibaa meelaa ka martaan weydeen reer Somaliland oo dee waa laydinku gartay. Anigayga shakhsiyan waxaan qarsanahay inay arrintaa la wadeen madaxdeenna iyo iyagu inay isugu joogtay in xoogayga la kala tuuranayay, laakiin dee shacabkiibaa gadooday. Shacabkii 7da milyan ahaa Somalilandarka ahaa oo gacmaha iyo lugahaba isqabsaday baa gadooday oo meelay ka dhaafaan bay waa kuwaa walba shuurinaya aamusnaaye. Markii lagu soo kadooday bay la hadleen oo halkaa isa soo tubeen oo markaasay faraha taagtaageen oo xukuumaddii hore iyo waxba yara eedeeyeenoo dee markii looga soo dhaqaaqi waayey dabeetana ismiidhka mar qura laga dibcin waayey ayay yidhaahdeen dee hooga dee waxba inooma hadhin, xaaladdu way inagu foorartaaye, haddaba dee aynu dee halkaa istubno ismuujino inaynu dagaalka qayb ka nahay. Ilan qayb dagaalka ugu weyn waxaa waday reer Somaliland, shacabka reer Somaliland baa waday. Marka iminka wallaahi godadkaa la yskala soo baxayaa. Shacabkii reer Somaliland way fahmeen siyaasiyiinta reer Somaliland inay khaayimiin yihiin, inay ilaa iyo yoomaldiin nimankan hoosta kala wada socdeen, inuu waddanku isku furan ahaa, in maxaan idhaahdaaye aan lagu shaqaynin shuruuc Somaliland leedahay oo wadan ee lagu shaqaynayo shuruuc maamul gobol wax u dhigmo oo kale, sida dadka Soomaaliya ka yimaado oo dee intay magaaladoodii ka yimaadaan siday magaaladoodii yimaadeen usoo gelaya dalka oo aan dee sharciga fiisatoona la weydiinayn, kala xadayn la-aan, waxyaalo badan oo dee noocaasa. Waa walaalahayo, dhibaata ma jirto, iyagoo iyagu dee duulaan inagu ah oo markasta dee doonaya inay adduunka inaga cunaqabatayaan oo inaga soo xidhaanoo inaguna had iyo jeer aynu walaaltinimo iyo kalgacayl isticmaalaynay. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in layna khaayimayay oo siyaasiyiinteenu ina khaayimayeen oo arrinku aan arrin fiitaahay meesha ka jirin.
Ma marka ma waxaa leedahay walaalayaal, walaalayaal, waa halkii waankii muxuu ahaa iisoo qabo. Dee abwaankii xildhibaankan ahaa, walaalayaal, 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 markay waxa ay rabaan.
Dee walaalayaal, iyagu waxa weeyaan walaaltinimadoodu waa nin kule anaa kuleh. Hadday macal iyagu walaalku yidhaahdaan, dee inaguma muduci baynu nahay mise madaalacay? Miyaynaan inagu ahayn muduciga? Miyaynaan ahayn? Haddaynu inagii oo muduciya haddana walaal gurno, halkaa maxaa ka muuqda? Miyaanay timir lafi ku jirin? Qof le waxbaa iga maqan oo maxaan idhahdaa masiir baan doonayaa inaan ka midho dhaliyo Oo maxaa dhahdaa?
Dee Maya, iminka qofaa istilaysa oo nabar isu sidatan ila naba wayba isu sidanaayo, aynu qoryo iskala hor joogno, haddana waa walaalkayo, walaalaynu nahay. Waxaas sheeko ma aha, adduunkana kama dhacdo, ku soco imaanay.
Dee khaladku waa xaggeena, waa xaggeena, siyaasiyiinteenna weeyaan, dee shacabkeenu.
Iyagu Walaalabayna ma yidhaahdaan, magacyada inoogu yeedhaan sheeg imaanay.
Haha, maya, iyagu walaalnimo yidhaahdaan. Horta berigii hore ma dadku waa kala, waa walaalo, waa kala feer. Ma qolyahan soke ee daaroodiisanka ah mise kuwaa shishe? Qolyahan soke iyagu mar walba waxay inagula jireen dagaalka ugu weyn, laakiin kuwaasna ilbaa u dabnayd, farina way u taagnayd, ma ogtahay? Oo de waxay isticmaalayeen siyaasad kale oo waxyaalo kale, Irir Samaale iyo Fatuud Fulaan iyo riwaayado dee dabino laynoo qooshaayo ayay isticmaalayeen. Laakiin 23-kii unbay arrintaasi walaalo fashilantay, ma ogtahay? Mar allaaliya markii Somaliland in yaroo masiirkeeda ka mid a ay istiri ka midho dhali, maalintaasa dee cadaawadii ugu weyneed laynala qaatay, ma ogtahay? Intii horeba waxaa layna lahaa waxa weeyaan dee halkaasay iska joogaan ama meel bay u socdaan. Mar haddii isu socodkii furan yahay, mar haddii waqooyi iyo ay isticmaalayaan iyo koonfur, mar hadday isticmaalayaan walaaltinimadii, mar haddii aanay wax dhiba inagu haynin, mar haddii aanay maxakabadana inala koraynin, iminkana dee wax kedis oo ay inagu hayaan jirin. Dee waxa weeyaan
Ictiraafka markay maqleen, eeg weerarka waxay noo soo qaadeen maalintii ay ictiraafka maqleen.
dee haa Badweynba way dihin tahaye. Dee halkaasun baynu dabeetana walaalaheen taa gurayna. Walaalaheen reer Somaliland waa la dhibaateeyey, walaalaheen reer Somaliland waa booraan afkii laga khatimay, khabarkiina hooseeyo, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan iminka ayaa waxaa saddex iyo labaatan
Iimaanay nimanku waxay raadinayeen wadahadaladii Kulmiya baray, sidaa u sheeg hadal.
Maya, Kulmiyaba maahe, ilaa yoomaldiin baa nimankan iyo aan shuruuc wadankani iyo sharci wadaniyadeedba lagu dhaqayninba, horeyso iyo dambayso. Bal iminka waa kaase, dastuur baa inoo qoranay iyo shuruuc
Kulmiyaa lagu waasho. War Kulmiya dalkan waxa u hagaagay isagu
Walaal, walaal, horta kumeel gaar bay ahaan jireen, dowlad kumeel gaar ah.
Inantani ha dhamaysatee u daaya. Kulmiye dalku dowladnimada ka muuqata, hadday ciidan tahay iyo hadday wado tahay iyo hadday dal dhisan tahay, meel meel walba wax uu bahaleeyey, iyo hadday dhaqaalo tahay. Canjarafaynta hala joojiyo. Ku soco. Aniguna markaan Kulmiyahaasan ku hanqaarmaa.
Maasha Allah, dee haddaad wax eedeynayso cadaalad samee xitaa.
Dee cadaalad dee Kulmiye Eeg dalka markuu qabsaday, eeg dalka markuu qabsaday, wax ma ka qabtay 15-kaa sannadood oo dalka haystay?
Inagu anigu mid baan idiin sheegaya.
Marka sharciyada loo eego, dalkeen oo dhan baa intuu joogay dee sharciyadiisu la waayay, laakiin dalka waxyaabo wax badan oo ka qaldanaa dalkuba Kulmiyuun dalkuba Kulmiyaa wax ka dhigay, hadday dhaqaalihiisa tahay, hadday ciidan tahay, hadday fatuutay ciidanka soo dhisay, jooyinka wax kasta, lacagihii beriga laga bedelay, wadadaa wada Siilaanyo loo bixiya, wada dalka oo dhan naa ku soco imaane. Haiga qumbicinin.
Horta maya, waxqabadka waxqabad lagama hadlayaba, oo waxqabadka dee ninba waxbuu qabtay oo dee waa lagu qasbanaa in wax la qabto, laakiin muhiimadda meesha taale waxa weeyaan waniyo xaggaynu u soconay iyo maxaynu ahayn. Halkaa dhowr iyo soddon sano aynu fadhinay oo aynu dee masiirkeenna horta iyo aayaheenna waynu ka tashanay, oo dee horumar waynu samaynayno, nolol waynu samaynayno, dee maalinba heer baynu joognay, oo madaxweyneyaashii u kala dambeeyey midiba meel buu soo gaarsiiyey, ila gelgelin baynu kasoo bilownay sheekadee. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd intaa kumay darin oo may dhinac wadin masiirkii ummadani lahayd iyo halkuu ku maqan yahay iyo sidii loo baadi dooni lahaa. Taasunbaa meesha ka maqan. Mar walba iyagu waxay islahaayeen uun kuwan aad mar Soomaaliya isku noqoteen unbaydun kala bixiyo, gar baydinku kala bixiyo, gar cadaawe marnaba may muujinin, ma ogtahay? Adduunkana waxa weeyaan dee waxa la qayle gar dhaweysaaye, dee dadka haddaydan gar cadaawe laydinku garniqin, dee dad isjecel oo walaalaah oo isleefleefaya oo isu socod ka kala xidhnayn oo dagaal dhexdooda ka taagnayn oo maxaan idhaahdaayey waxay isku hayaan cidi war u haynin, dee cidina ma soo dhexgelayso, cidina dee ma kala qabanayso ama dee magaranaysaa uma garnaqayso. Marka waxa weeyaan dee iyaguna intaa way soo kabanayeen oo waxay marba heer bay soo joogeen, innaguna intaa dee nolol iyo horumar baynu sii samaynaynay. Iyaguna mar walba waxay nala gaadayeen uun horta dee iyaga gaadho oo maxaan idhahdaayey meel walba soo xidho oo halkan sameeyo, dee farsamooyo, dee waa khiyaamo meedhan moogtay. Dadkan iyo luqluqmarowga aad bay u yaqaaniin, moogtahay, oo inagu dee daacad baynu nahay oo dad iska daacada baynu nahay, laakiin iyagu dee daacadnimada aad bay uga fog yihiin. Oo waxaan u malaynayaa Talyaanigii baa baray malaa musuq maasuqnimadan iyo khaayinimadan iyo waxaan dee ma garanaysaa.
Amarow xaasil waxa weeyaan iminka iyo dan dee hadda xaaladdu kolley faraa way ka baxday. Shacabkii reer Somalilandna siyaasiyiintii way fahmeen iminka inay siyaasiyiinteennu dee kursiga un isku eryadaan oo ay meesha iskaga shaqaystaan un, laakiin masiirka ummadan baadidoonkiisa ay aada uga gaabiyeen. Shacabkii reer Somaliland way fahmeen iminka iyo dan waxa weeyaan uun waar hadda ha la qayliyo uun, shacabow ha la qayliyo, ha laynoo sheego meesha laynagu wado, ha laynoo sheego halkuu masiirkeenu jiro. Soomaalinimada iyo walaaltinimadan iyo riwaayadahan dii lagu wareegayo waxa weeyaan dee inta halkaa la iska dhigo masiirkii ummadani lahayd ee horena loo lumiyey iminka iyo sidii loo baadi dooni lahaa ha laga wada tashado. Aad baan idin salaamaya.
In yar ii hambe, in yar ii hambe.
Foodcale, waad hadashay. Inankaa Dhimbiil baa saacad fadhiya inaad ere.
Ma in yar halay hambeeliyo, in yar.
Dee inankaa
Hadasheedaa iyadu dee ilan gaadhigii bay wadaaye, ku soco.
Wax yar, wax yar, laanuu kama qayb gelin dooda dhanba, waa ka qaday. Anigu waxaan doonayaa inaanun ku daro laba kelmo aan inantaa ka shaxaaday ee inankaa qaadanaye. Horta innaga in layna xumeeyo danteennaa ku jirta, in layna xumeeyo danteennaa ku jirta. Run baan idiin sheegayaaye, danteennaa ku jirta. Waxba yay reer maxay haytay failed state la hadhi. Innaga abdhayd bay inoo tahay dhallinyarteennii ilaa iyo maalintii dalka la soo galay dhalatay iyo kuwii 10 jirka ahaa iyo kuwii ma garanaysaa ayaan berigaa yaryaraa. Dadkaasu wixii waxna umaynu sheegin saynu cuqdada uga ilaalinaynay ee maxay tahay isulahayn ummaddu bulshadu ha isdhex gasho, dadku ha wada noolaado. Waxba umaynu sheegin, cuqdadaynu ka ilaalina. Guryahaanu carruur ku soo korino waxa ugamaanaan sheekayno, weligay ugamaanaan sanqadhino, cuqdadaan dadka ka ilaalino. Waxayse dadku dee wada noolaan kari maayo haddii ay wax ogaadaan. In maanta marka innagoo wixii hore ka qarinay oo waxa la laqanyo horaa libkicisee maxay ay tahay naf iyo maalba ku maqan tahay koonfur, inay maanta mar labaad maaragtay ay innaga isu soo keen bubujiyaan, innaga danteennaa ku jirta. Dhallinyarteennu iyagu wax aan maanta qalbigooda ka baxayn ha lagu sameeyo. Dhallinyarteenna shidaal ha lagu shubo. Dhallinyarteennu ha ogaato, ha rumaysato waxa koonfuri tahay, inay koonfuri cadow inagu tahay, masiirkooda ka xun tahay, noloshooda ka xun tahay, waxbarashadooda ka xun tahay, maxay haytay horumarka dalka ka xun tahay, jiritaankooda tirtirayso oo isir ahaan loo tirtirayo, oo wixii shalay dhacaan uga sheekayna ay xaqiiqo tahay biyo kama dhibcaana. Maanta iyagu markhaati madoon iyagu harjistar gareeyo, taariikh cusub ha qoreen. Xamarna waxaanu leenahay Xamare waxba ha la hadhin. Xasanowna waad mahadsan tahay, Fiqiyowna waad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa xumaantaada muuqata, casharada aad soo bandhigayso, carruurtayada kuwa ay arkayso, dhallinyartayadu diiwaan gelinayso, taariikhda cusub aad qorayso, waad ku mahadsan tihiin baanu leenahay. Waxa le waxaan la hadhaanayay jirin. Dadkaygana waxaan leeyahay reer Somaliland, wiil iyo gabadh, waxaan leeyahay jiritaankiina duulaan lagu yahay, xanjareeri yeesha, xanjareeri yeesha. Wax la nin isiga nin la sigay ma nabadgeline, nin la sigay ma nabadgeline. Maalin walba dalluun baa laydinku ridaa, Ilaah baa idinka soo saara iyo maxay ay tahay aqoontiina idinka soo saarta. Waxa weeyaan isku badnaada oo is ogaada oo waxa dhexdeenna halkaa inoo dhiga oo xagga shishe eega, xagga shishe eega, xagga shishe eega. Indhihiinnu cadowga ha eegaan. Dalka difaacda, dalka difaacda, qalinka ku dagaalama, afka ku dagaalama, hadday adinka tagto ku dagaalama. Bangiyo inoo fura, aynu kaydka qaranka ee difaaca ugu talagallo ha laynoo furo, ciidamada ha la qoro. Haddii xitaa aynu ictiraaf helo, dalku cadow buu leeyahay. Haddaynu xitaa ictiraaf helo, Soomaaliya quri inaalmaha xuduud. Maalintaad dowlad noqoto, dowlado badan ba intay dantooda kaa waayaan maxay ta cadow kuu noqonaya. Waxa weeyaan ha laysku badnaado, dowladdu tallaabo ha qaado, bangi kayda ha furto oo kaydkaasu yahay difaaca qaranka, contributionka shacabka huraya, dowladduna ha u qoodayso bajad gaara. Maxay haytay ha laysku tashado. Waana idin salaamay, waa idiin soo dhigay, oo mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Inta halkan fadhida, Doctor Muumin iyo Qac Rijaal.
Dhimbiilow, inaad aad baan kuu salaamayaa iyo habaryaraba aad baan kuu salaamaya. Dhimbiil, aad baan inaad kuu salaamayaa. Ee qofka keliya aanu life isu garanayna aad tahay baanu qolkana Ninka Ninka 20 sannadood ka hor codkaygii gartay baa tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad soo dhow.
Ha, dadka Codkooda halkan aan ka gartaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeye niyo ma garan karayo, laakiin kolleyba inta dadka intaan isnaqaanay in badan baan ka gartay, wallahi dad badan baan ka gartay, ma garanaysaa, especially qolkan, maasha Allah, dhowr qof baan ka gartay. Markaan luuqa kula hadlay mid qof waliba qofkii ii noqday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Arrimuhu waxa weeye, waxaan u filayaa horta ilaa iminka laba meelood horta waxaa muhiima inaan u mahadnaqno, weliba aynu nahno shaqo wanaagsan bay qabteen, iyagoo markaa waaya aragnimo qaatay. Meel waa meesha ugu horeysay, waxa weeye wasaaradda weliga ma taageeri jirin.
Boos ma banaano, waan kusoo qaban lahaa Cabdi, Suldaan Cabdi.
Anaa uga degaya, soo qabo, soo qabo, anaa uga degaye. Idaji aniga in adeer soo qabo.
Waxaan horta marka hore bogaadinu dirayaa ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha. Sababtaan ugu dirayana waxa weeye arrintii yarayda halkaa buuggii halkaa lasoo gelinayey meesha la doonay in lagu dhigo inuu arrinkaa diiday, because of inagoo arrintaa waaya arag hore ka yeelanay oo berigii hore ee marshii lasoo geliyay meeshan Soolbari dee qaabkii loo soo galay qaabkaasoo kale waa lasii daayay, aanay berigaa ay haddii aan ka digtonaan lahayn aanay cidina soo gashan. Marka waxaan qabaa inay wadcigeennii iyo caqligeennii inuu soo korayo oo waxyaabaha haddii hore inuu soo maray aynu wax ka faa'iidi karayno ama
Wixii dhaca waxbaa laga bartaa, wixii dhaca qadarkii waxbaa laga baranaya, wixiina soo maray.
Exactly. Marka waxaan doonaa caqligii markii noo kordhay. Arrintan kale laftigeeda Iimaan baa ka hadlaysay. Berigii hore markii aynu sidan oo kale ugu qaylinay, ma garanaysaa, xilligii Muuse haystay, madaxweyne Muuse xafidullah markuu meesha haystay, waa tii, ma garanaysaa, diyaaradaha sidan oo kale aynu qulubnay, deedna waa tii qayladu yeedhay. Mid maanaysa ina cidinama maqale oo kumay sii adkeen kuwaasi. Markiiba kuwana soo yaacay failed state, ma garanay anigu meeshayna xanuunta. Markiiba intay soo yaaceen bay waxay yidhahdeen, ma garanaysaa, walaaltinimo iyo de filinkii, ma garanaysaa, nalagu de maslixi jiray, nalagu afuufi jiray. Anigu ma garanayo qaabka dee filinka aynu fahnay inagu mar walba iyo halkayna xanuunta ilaa imika waxaan qabaa halkayna xanuunta.
Ha abo macaano, markaasaan noqonaa dad caadi ah.
Haaniyo waxbaa inaga xun, waxbaa inaga xun. Gabadh yar baa meesha joogtay, walaaltinimo cid ha inooga dhiibina, soomaalinimo. Halkii waa laisu raftay, deedna waa laisu sumusuuqay, deedna hawshii halkii baynu garanaysaa, masiirkii dhammaaye ummadeena iyo masiirkeeniba halkii baynu idhahaye haddana ku qaata. Ay nimankii dib, magaranaysaa, filinkii ula noqdeenoo inaguna ay buuqi ka deyno, wax yarna noo soo laabay dee saan filayo, waayo dee si kale kumaynaan tagnayn moogte. Taasi waa markaa waxa weeye waa arrimihii hore ee waxyaabahaas inaga soo qaldeen. Arrintan iminka laftigeeda aad baan u bogaadinayaa, shaqo wanaagsan bay qabteen, waxa weeye way ku ammaanan yihiin. Dadkuna markay shaqo qabtaan, wasaaraddan iyo wasiirkan iminka, waxa weeye dadka waa in loo mahadnaqaa, lagu dhaha waa mahadsantihiin, inaguna ma garanaysaa xasuusinay arrintaa, laakiin dee shaqadoodu way ka soo baxeen nimankaas. Haddii arrimaha noocan oo kale yahay ay dhacaan, inta ugu badan marka la isku qabsado bahalaha magartay hawooyinka iyo wax noocaasa, waa la arkay iminka 100%, yani nimanka waa shuur maaha, yani iyagu mala in berigii hore mala awaal ba laga yaaba inay kasoo qaadi lahayn, laakiin hadda 100% waxay hubaan failed state inaan ay suurtagal ahayn inay hagaan wax haga hawe ah ama maamuli karayaan totally, because of waxaad garan karaysaa iminka maalmihiina soo dhaafay oo dhan markii ay diyaarada ay Somaliland tiri hawadan haddaydaan haysan, magaranaysa, wax permission lama soo mari karaysaan, diyaaradihii oo dhami kayuu waxay u galeen Eritrea lama guud mari karayo, Suudaanna lama guud mari karayo. Marka la doonayo in berigan la aadayo Imaaraadka iyo dhulkan oo dhan, marka la aado Eeshidan xaggan hoose oo dhan, waa in la guud maraa. Exactly waxay Somaliland la guud maro. Diyaaradihii oo dhan fayl waxay qabsadeen Jabuuti. Jabuuti hawadeedii markaa waxay noqotay cidhiidhi dee inaad arkaysa in kale muujiye, waxaan ku leeyahay baaluhu isdaba galeen.
90%, walaal keena doogaya, 90% waddankeena diyaaraduhu waddankeenay maraan.
Ha, marka go'aankaas waxa weeye way arkeen kaawa iyo de wixii magaraysa ay arrimahan ku shaqa lahaa. Dee macquul ma aha inay hawo sidan oo kale u noqoto oo ay bahashu diyaaraduhu isdaba galaan. Waxa weeye kolley iyo kolleyba adduunkana waxaa jira marka sharciyada lasoo saaray ama sharciyada laga hadlayo, waxaa jira qaab ay dadkan u fekeraan. Waxa weeye wixii marka la itiso ay taabsi wuxuu markuu noqdo, iyagu markiiba go'aan bay gaadhaan, shuruucdaasi way iska dhan tahay. Saa laagtigeed markaa maalmahan soo socdaa intay doontaba ha noqoto, week, one week, qasab waa inay soo saarta nimanka ay kaawo leedahay statement, waa inay soo saaraan bahashaana ay dib ula noqdaan. Sabab kale oo meeshaasi ay ku hayn karaysaa meesha ma jirto. Waa ilaa haddii arrinkaasi uu saa ku noqdo ay ku hayaan inay Somalilandna teeda siiyaan, Soomaaliyana tooda siiyaan, saa lagu kala madax banaanaado oo hawl halkaa waddooyinka kala raacaan. Marka ilaa iyo iminka anigu waxaan arkaa nimankaasi inay shaqo wanaagsan qabteen, way ammaanan yihiin. Halkaas hawshaas iyagoo halkaasina kaga baxnay. In yaroo kalaan dhex gashanaya, ku fogaan maaye. Inta yaraan dhex gashanaya kale waxa weeye waxaa ilaa iyo iminka madmadow badani dul taagan yahay. Waxa weeye hadalka xaqiiqda laga sheegaa, wuxuu madmadow badani dul taagan yahay bahalka la yidhaahdo Premier Bank miyaa waxa bahalkaasa ayaa waxaa dul taagan madmadow badan baa dul taagan. Nin maalin dhowta hadlayey oo ka hadlayey kuwa madaxda ahay wuxuu sheegay inaanay iskhuseyn Premier Bank Somaliland iyo Premier Bank Soomaaliya, isagoo oo markaa yidhi waxa weeye way kala madax bannaan yihiin. Siduu uu markaa hadalka u sheegaya, annaga nama khusayso waxa uu Premier Muqdisho uu qabanayo.
Banka Muqdisho wuxuu halkaa ka qabanayo iyo ka Somaliland isma quseeyaan. Iyadoo markii dambe markii dee haddii qof waliba arko uu arkaya, haddaad dee gudaha u gasho waxaad arki karaysaa qaabka yani websitekiisa ama magaranaysaa barahan bulshada ay kuleeyihin, Twitterka iyo Facebook iyo dhulkan oo dhan, waxaad ku arki karaysaa in meeshan ay tahay hal meel oo magaranaysaa maxaa la yidhahdaa, main contourku yahay Muqdisho, wixii kale kasoo farcamaana ay laama yihiin. Arrintaasi waxa weeye waxaa dul taagan calaamad su-aal baa dul taagan. Calaamad su-aashuna waxay dul taagan tahay dee haddii dad la eedeeyo, maaha inagu sidan oo kale ma nihin, waxa weeye haddii la is eedeeyo waxa weeye inuu dee wasaaradda intay tiraahdo ama bank shati maxaa bangiga Somaliland inuu isagu kasoo hadlo oo yidhaahdo garanaysa oo arrinkii berigii hore ay soo saareen, isbeddelkii berigii hore ay soo saareen ay lahaayeen waxa weeye waxba anagu arrintaa yacni dee arrintii oo Soomaaliya berigii hore waxay soo qoreen waxa weeye anagu arrintaa waxba kamaanaan ogeyn, mana kama mid nihin kuwa kama bangiga halkaa ku yaalana kama mid nihin, barnaamij noocaas oo kale ah. Saa laatigeed marka waxa weeye waa inay garbaxaan oo u caddeeyaan dadka Bank Premier haddaanu bahalkii shaqadii e-fiisaha iyo barnaamijkiisa aanu shaqo ku lahayn. That's it, waa intaa wey barnaamij meesha yaalla. Sida kale waxaan rajeynayaa in wax waliba dee magaranaysaa ay okay yihiin. Aad baan idin salaamaya, waa ka baxaya.
Ma qaataa, maasha Allah.
De waad dhacdhacday, laakiin de waa adaa tegay, bal de waa dad ba kaa horeeya iminkane. Geediow, bal 2-3 minute kusoo koob bal.
Ninkaa udaa, ninkaa udaa, waa ku soco inaad ku soco.
Waaye dee dadka isagaaba ugu dambeeye, bal waaye Muumin baa qaadan lahaaye, bal waaye hay hay ku soco, waa adaa dhacdhacay.
Okay, waad mahadsan tahay.
Hadalladana inoo soo gaagaabiya.
Okay, maasha Allah, yeela cadda waa salaamayaa ninkaa odaygaana, inaadna waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa barnaamijku wuxuu kaga ekaa un faalle iyo arrinkii efas EVC-hii iyo waxa inoo qorshaysan. Horta arrinkii dee waad ogtihiinoo halku ku dambeeyey in imika mushkiladdii iyagii ay meel xun la marayso. Ninkii Fiqiyo caawa dee calaacal iyo baroor Muqdisho ka dhex calaacalaya waynu arkaynay. Laakiin arrinka muhiimka waxa weeyaan ee u baahan in aynu dee xukuumaddeenna iyo shacabko lagula xisaabtamo oo in badanna halkan laga dhawaajiyey. Hawshu waa kow oo maantaba wasaaradda duulista hawadu way sheegto, dee weli ciyaarimo dhowa baa layidhi say inoo sheegeen. Marka arrinka muhiimka waxa weeyaan inaynu fursaddaa maanta aynu haysano in laga faa'iidaysto oo aynu nimankaa meel dharaar cad kala baxno oo ama dee dunidu inagu wareejiso qaybteena hawadeena maamulano, ama in inta aynu dee kala baxayno dib loogu celiyo halkii markii hore laga soo qaaday aynu inagu weliba qaybta ka ahayn, in dib loogu celiyo. Waxaa kaloo imika 27-ka insha Allahu bishan haddii Alla idmuddo ay isku dayayaan oo kaba sii daran e-fiisihii hadduu u shaqeeyo in qof kasta oo Somaliland u dhoofaya ama muwaadin Somaliland ha noqdo ama dee dadka kale shisheeyaha ee Somaliland booqanaya xidhiirka lale ha ahaadaane, in ay marka u horeysa intaanay dhoofin ba ay xogtooda iyagu helaan oo ay Xamar geeyaan iyo meelaha ay wax ku kaydsadaan. Si u shaqayn doono ma garanayo, inkastoo kii horeba dee fashil noqday oo imika in dee dadkaas 35,000 ka badan ee la jabsaday xogahoodu ay dacwadba ka fulin ku oogi karaan. Haddana waa dee inaynu qorshe ka yeelano maxaa inooga meel yaal isaga laftigiisa. Kolley dee wasaaraddu say sheegtay ilaa shan qorshe oo tallaabooyin oo waaweyn baa noo qorshaysan, laba ka mid un baanu isticmaalnay, intii kale way noo harsan yihiin. Marka waa arrimaha u baahan taxadarka. Mid kalena waan yar xusayaa oo iminka dhowr jeer waxaynu ka dhow laga dhawaajiyey oo ah isagana mar kastoo xaaladdu sidan oo kale noqoto oo dee xaaladdeenu cirkaa u baxdo, halkan unbay kasoo wareegaan oo mise yidhahdaan dee Soomaali baynu nahay iyo walaalaynu nahay iyo taasuna waa mid innaga ceeb inagu ah oo madaxdeenna ceeb ku ah. Masayr ummadeed walaalaynu nahay iyo Soomaali baynu isku nahay dee waxba kama goyso. Muuminkana laba jeer god lagama wada qaniina baa la yidhi. Mar kasta inayla khiyaaneeyo innaga oo aynu god ku dhacnaana, taa laftigeeduna waxay nagu tahay dee hoggaan dadka ma inoogu jira saaxadda siyaasadda ina hoggaaminaya, iyada lafteeda waxay ku tahay ceeb bay inagu tahay oo waxa weeyaan dee dad aan Ilaahayba aqoon oo axdi lahayn oo ballanba lahayn oo beentan iyo wax isdabamarintan iyo u yaqaan xariifnimo iyo xadaarad u yaqaan.
Haddii mar lagu khiyaanayo, laba lagu khiyaanayo, 60 sano, ilaa 60kii baa nala khiyaanaynaya. Waxaasu waxa weeyaan dee bulshadeenna, weliba hoggaanka madaxda mar kasta joogta, ceeb bay ku tahay. Tan kale, wadahadalkii Kulmiya galay, dunida inagu xujayn jirtay oo odhan jirtay soo wada hadla. Hawl kastoo la qabtaana dee waxay yeelan kartaa qayb taban iyo qayb togan ba way yeelan kartaa. Anigu waxaan qabaa inaynaan ku khasaarine maanta waxaynu dunida la gola tagno aynu leenahay dee 12 sano in ka badan baan wadahadal la galo, wixiiba iyagaa ka baxay oo tan hawada ka mid a inay tahay baan qabaayo. Taasuna maaha khasaare, waxaynu isku daynay oo aynu tijaabinay bay ahayd, xeerada gunteediina aynu soo taabanay. Oo imika aynu dee fagaare caalamiga ku kala baxnay, iyadoo weliba aan durayay wadahadalladu siday u dhici jireenoo nin safiir ka ahaa Maraykanka oo maalmo dhoweyd la wareysanayey xukuumaddii hore ee ka horreysay, ninka lahaa Donald Trump, ayaa wuxuu yidhi waxyaabaha cajaayibka ah waxaa ka mid ahaa buu yidhi markay wadahadalladu socdeen, markay meel isugu tagaan nimankan labada dhinac ee waa Somaliland iyo Soomaaliya, marka kamaraduhu hayaana wuxuu yidhi nin waliba joof buu iska kicinayaayoo giir buu iska kicinayaayoo dee saasaa laysu geeska laysugu feedhayaa. Marka kamaradaa la baktiyena waa laisku dhegdhegayaa buu yidhi. Aaryaare waa idinkii oo taa lafteedu waxay ka mid ahayd ila dunidu meelo kale wax ka eegaysaaye. Dee ragaan ishayn baaba la moodayay oo imika berigii labada Suudaan kala go'ayeen, dee waa la kala qaban jiray oo madasha ay isugu imanayaan ama meelaha lagu wada hadalsiinayo kuraastaa la isla dhici jiray. Marka rag ay ka go'an tahay bay ahayd dee inaanay waxba wada yeelan karin. Marka taa laftigeedu waa mushtaagidii iyo
Xaqiiqdu ka go'an tahay dad isnacabde.
Exactly, ha dadaan waxba wada yeelan karin inay tahay baa la arki jiro ka dhab tahay baashu. Marka taa lafteedu waxaasoo dhan waa mushtaegyada aynu gallay bay ka mid ahayd, yeelkeeda ay ka soo gudubnay, iminkana isku duubni. Aan bogaadinayo weliba shacbiga qurba joogta reer Somaliland oo si weyn arrinkan uga howlgalay, uga gelgeshay. Xukuumadda laftigeeda dagaal kuma yarayn. Arrinkii la jabsaday ee e-fiisaha, dee qolada Kulmiyo maanta hadashay baaba yidhi waxaa jabsaday dhalinyaro Somaliland. Marka iyagana waxaa leeyahay war dembi hayna gelinina ilmaadareyaalo, bahashan waa laysku haystaa, waa khatare. Arrimahaas kalena hoos baa loo dhigaa, maaha inay ku dhawaaqaan. Xitaa qolo kaloo maanta inaan isagana la wareysanayo tviyada Somaliland ka mid ah ayaa isaguna lahaa sheegayo lahaa dhalinyaro reer Somaliland baa jabsatay. Marka howlahaana dee xitaa hadday jirto inaynu sanaadna maaha inagu iyo inaynu dee howlaheena hoos u wadano, kuwa kale xitaa ay keeni doonaanna dee qorshayaashii iyo sidaynu ka yeeli lahayn, haddaynu jabsanayno iyo haddaynu afuufaynaba inaynu hoos u wadano howlaheenu baa muhiim.
Waan maqlaa waan maqlaa miyaad dhex marsatay? Reer Wadani baad ahayd, miyaad yara dhex marsata?
Maye, maasha Allah, kuma dhex marsane. Waxaan idhi dee qolada Kulmiye maanta waxay yidhaahdeen bahashii e fiisihii Xamar ee xuubka caaro noqday ee la jabsaday waxaa jabsaday bay ahayn dhalinyaro reer Somaliland oo Birjeex Tuuc loogu magac daray. Marka waxaan leeyahay iyagana waxaan leeyahay war reer Kulmiye dembi daahayna gelinina oo taayir dee.
Kolay dee dhalinyarun baa ka shaqaysay, laakiin de xukuumadda laftigeeda guulaha iyadaa sheeganaysay. Qaar halkan nooga yimi aba caawa noo lahaa annagaa jabsanay.
Maye, waa sax weeyaan, waxaynu doonaa aynu kala sheeganay, inagu isku mid baynu nahay, laakiin ujeedadu waxay tahay yayna
Kolay dee mee guusha guusha waa la wada sheegtaaye, laakiin hawsha dee waxa la yidhi waxa la hog qaran dee qoday dawaca warkeeda leh.
waa run.
Ciddii jabsatay anyway waa ciddii hawshaa keentay waa la ogyahay dee warkeeda waa lahay.
Hawshaa in lagu soo raro maaha, hawshaas dembigeeday leedahay in xitaa wariyaasheenu soo qoraan maaha, hoos loo dhigo waxaa.
Waa ha ujeedadu ujeedadu exactly Ha, ujeedadu waxa weeyaan iminka dee xogahu say sheegayaan ummad dadkii ajanabiga ahaa ee xogtooda bannaanka la soo dhigay dee dacwad bay ku oogayaan Soomaaliya oo Soomaaliya dembi weyn bay la gelaysaa badaha.
Dee ha ku ogeen maxaa Soomaaliya iyada iyada xub caaro noqotay.
Wareedhe, Soomaaliya hadday wada tuug eegto horta niyo dhegeyso, waaba ka mid baaba nahay bade, waa wada tuug bay noqdeen.
Dee ha dee ha Dee ujeedadu ujeedadu waxay tahay waa sax
Horta way fiican tahay.
Mayna waa lagaa horreeya.
weeye halkaan u socdaa waxa weeyaan bahalka saa laysugu saa laysugu dacweynayo in aynu dee inagu sanaadno oo nidhaha annagaa ka dambeynay annagaa samaynay ayaa qalada.
Laba qof baa kaa horreeya tiraba. Soo koob, soo koob, soo koob. Anagu Kulmiye Caawa dan guud baanu ka hadlaynay, Kulmiye kabaanu haynay, reer Wadaniyo meel unba u firdhataan saa u joogtaan unbaad dabayshataan.
May maasha Allah, hay qalad fahmin, dee waa Kulmiye iyo Wadani iyo wuxuunaba isku mid baynu nahaye. Ujeeddadu waxay ahayd uun sheekadan iyo fiisaha iyo barnaamijyadun baa ila gashay. Dee waxaan Kulmiye gaar u idhi ma jirto halkan, Kulmiye iyo Wadani iyo xisbi kala toonna anigu maaha kuma baskarayn doodayda.
Yaa xoogaa dee yaa
Dagaalkaa socdo uun ee aynu ku wada jirno unbaan ayuunbaa muhiima. Marka meelun baynu ka soo wada jeesanaynaa. Waan idin salaamaya. Nin odayo oo halkaa Twitterka ragga dee difaaca suti gaashaan kaga jira baa joogo, Suldaan Cabdikariin la yidhaha, isna aad baan u salaamaya. Aad baa u mahadsantihi.
Way aad baad u mahadsan tahay Suldaan Cabdikariin unbaad dee ka garanaysaa oo de waxa weye oo qoladiini baa tihiin cusbaydee maaragtay ahayd
Waa Damul Jadiid.
Waa qoladii Jimca Raaci weeye. Muuminow, soo dhow, waa Jimca Raaci.
Ma dadka kale mar horaa salaamay.
Maaragtay, jabhadii Jimca Raac baa jiray, moogta.
Habar qof iga yaro horreysay.
Qac rijaalow, soo dhow, qac rijaalow. Waxaanu haynaa halkan waxaa jooga dee maaragtay SNM-ta hore, mujaahidiintii.
Ma nimankayga Qorilugud dufayska kaga jiraan Shimcayaaca meelu naga haray.
Jimca Raaci baa tiiri, waa laydinla socdaa.
May, horta Cabdikariin anigu in badan baa la socday oo isagu waa nin colaadiisa iyo nabadiisu wax tari karayso. Marka hadduu dee imika yimina waa
Laakiin dee berigii hore yaa
Waan ogahay, dee waxaa jira nin maalintuu kuu yimaado xitaa wax ku taraya, moogta. Wuxuu dhaamaa qaar badanoo marka in badan kula joogo waxba ku taray.
Qoladii Yusra noqotay buu ahaa. Mucaaradka laftigiisaa laba kala ahaa, qolana Yusra uu ahaa, qolana mucaarad unbuu ahaa.